بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Suuratu Huud ayaan kusoo dhex jirnay, aayaddii lixaad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: mid socoto ma jirto fil ardi dhulka dhexdiisa ilaa hadday jirto calallaahi alla dushiisa ayay ahaatay, calallaahi alla dushiisa ayuu ahaaday risquhaa risiqeedu. Wayaclamu wuxuu ogyahay alle mustaqarahaa meeshay ku sugan tahay, wa mustawdacahaa iyo makaano wadaaca dhigiddeeda, meesha la wadeeca dhigay ee la ammaano dhigay. Kullun mid walba oo daabadda iyo risqigeeda iyo meeshay ku sugantahay iyo meesha la wadeeca dhigay ah, kulli intaasoo dhan fii kitaabin kitaab dhexdii bay yihiin yay ahaadeen, mubiinin oo cad. Ayaddu waxay muujinaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu makhluuqaadkiisa gacanta ku hayo kana warhayo. Daabadda waa inagii soo marna, waxaa la yidhahdaa wax kastoo dhulka dushiisa ku socda ayaa daabadda hadda laga wadaa. Nafley dhulka dushiisa ku socota ma jirto, hadduu xayawaan yahay, hadduu cayayaan yahay, bini aadan yahay, jin yahay, nooci doonu yahay, ilaa hadday jirto risiqeedu ilahay dushiisu ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kafaalo qaaday oo damaano qaaday risiqeeda. Meel alle meelahay joogtaba risiqeedu waa ugu tegaya, maxaa yeele waa loo qoray, waa wax u qoran. Taasi waa xagga maamulka. Ta kale, alla wuxuu ogyahay subxana wa tacaala mustaqarqarka waa meesha ay ku sugan tahay, xaggay joogtaa, ilahay waa ka warhaya. Mustawdacna waxa weeyaan makaanu wadaaca dhigidda weeyo, meesha oo xeradii hoygeedii ah. Sidaas waa tafsiir, waa tafsiirkii suuratul ancaam kusoo marnay baa lagu fasiriyo. Mustaqaraha wax qonaysaa fil arxaam, sugnaanshaheeda oo laga wado iyo caloosha hooy markay ku sugnayd ilahay waa ka warhayay. Wa mustawdacahana waxay noqonaysaa qalbiga iyo dhabarka aabe markay ku jireen. Mustawdac waa intay dhabarka ku jireen oo ayna sooba goyn. Mustaqarkuna wuxuu noqonayaa waa raxiimkii iyo makaankii intayna dhalin, laakiin raxiimka ay ku jireen. Sidaas suuratul ancaam baynu kusoo marnay. Wamaa min daabbatin mid socoto ma jirto fil ardi dhulka dhexdiisa ku socoto oo tukubaysa ilaa hadday jirto cala allahi alla dushiisa ayuu ahaaday risquha risiqeed. Ilaahay baa yani xilkaa isa saaray inuu risiq masruufo oo risiq siiyo. Wayaclamu alla wuxuu ogyahay mustaqarahaa meeshay ku sugan tahay buu ogyahay, meeshay joogto wuu ogyahay subxana wa tacala. Wa mustawdacahaa makaano wadeeca dhigiddeeda, meesha la ammaano dhigay oo hoygay gelaysay ah, taana ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Kullun mid walbaana oo arrimahaa ka midi fii kitaabin kitaab dhexdii buu ku sugan yahay mubiinin oo cad, waa looxulmaxfuudki. Kulli waxaasoo dhan looxulmaxfuudkay ku yaalaan. Wa huwa alle alladii midka way khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka abuuray waalarda iyo dhulka fii sittati ayaamin 6 beri gudahood ku abuuray. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu alla carshigiisu calalmaai biyo korkood buu ahaa. Liyabluwakum wuxuu u abuuray samaawaadka iyo dhulalka liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed, ayukum kiineeba axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Walain qulta haddaad dhahdo nebiyow inakum idinku mabcuuhuuna kuwa la soo bixinayaa tihiin min bacdi almowti dhimashada kadib, layaquulanna waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane mubiinun oo sixirnimadiisu cadda. Allah subxaana wa tacaala samaawaadkiiyo dhulalka ayuu abuuray 6 beri gudahood buu ku abuuray, waynu soo barannay. Carshigiisuna biyo korkood buu ahaa. Waxaa laga wadaa intaan samaawaadka iyo dhulalka la abuurin carshiga Ilaahay biyo korkood buu ahaa. Biyo ayuu korkoodaa. Biyaha maxaa ka hooseeyo biyaha hayay Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Laakiin carshiga oo makhluuqaadka ugu sarreeya oo samaawaadkii iyo dhulalkaba ku wareegsan.
Carshigaasi intaan samaawaadkiiyo dhulalka la abuurin biyaha ka hooseeyo, biyo korkood buu ahaa. Sidaasay aayaddu sheegaysa. Xadiidka nabigeenuna sal lla alay wasalam sidaasuu isaguna sii caddeeyey. Niman reer Banu Tamiim la yidhahdaa nabiga u yimi sal lla alay wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu uhi, nabiga weydiiyeen, akhbirnaa can awali hada alamri bay dheh, arrinkan yacni jiritaanka wixii ugu horreeyey noo sheeg bay dheheen, maxaa ugu horreeyey waxyaabaha? Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay slam, kaana allahu qabla kulli shay, Ilaahay wuxuu jiray wax walba hortii buu Alla jiray subxana wa tacala. Isagoo wax makhluuqa jirin buu Ilaahay jiray subxana wa tacala. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna biyo korkood ayuu ahaa. Wa kataba fi lawxi almaxfuudi dikra kulli shay, lawxilmaxfuudkana wuxuu ku qoray wax walbuu Ilahay ku qoray subxana wa tacala. Marka wa kaana carshuhu cala almaa waa intaan samaawaadka iyo dhulalka iyo makhluuqan la abuurin, carshiga Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka korreeyey biyo korkood buu ahaa. Waxaa loo abuuray samaawaadka iyo dhulalka loo abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala, in laydin imtixaano, laydin jirrabo kiineebaa camal fiican. U fiirso meesha, waxay muujinaysaa danta laga leeyahay samaawaadkan iyo dhulalkan iyo khalqigan iyo waxa laysku hagaajiyey. Danta laga leeyahay waa adiga. Adigaa lagu fiirinaya, lagugu tijaabinaya, bal in laydin kala saaraa la doonaya, kiina camalka wanaagsanna la ogaado, midka camalka xunna la ogaado, kadibna maalin Ilaahay idiin abaalgudo ayaa la sameeyey. Saasay qorshuhu ku socdaayo. Dhulalkan iyo samaawaadkan iyo buurahan iyo waxa laysku habeeyey ujeeddada la leeyahay waa adiga. Adigaa lagu socdaa, adiga iyaa lagu fiirinayaa, bal wixii Ilaahay kuu abuuray inaad ku hagaagto iyo inaad ka leexato. Saas way macnaha. Lama odhanin marka liyabluwakum ayukum axsanu camalan baa la yidhi, ayukum aktaru camalan lama dhihi, kiina camal badan lama dhihi. Maxaa yeelay badnaanshaha camalku muhimmad buu wuxuu leeyahay markii wanaag uu la socdo. Asalku waa wanaagga camalka. Camalkuna wanaag wuxuu noqdaa markii shareecada Ilaahayna waa uu waafaqsan yahay, marka labaadna Ilaahay dartii loo sameeyo. Labadaa shardi iyo ruuxa samaynaya inuu ruux iimaan leeyahay. Ayib, walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowti, waxaa laga wadaa nimankan kula jooga haddaad ku tidhaahdo markaad dhimataan kadib waa laydin soo celin doonaa, waxay ku odhanayaan waxaasi waa wax sixir ah, sixir iska cad. In haada wax kale ma ahan qur-aanka ku wadan, qur-aankan sheegaya waa laysa soo saari doonaa, waa uu sixir bay dheh, wax kaloo yabaysa waxba kama jira leeyihin macnaha. Wa huwa alle alladii midka way khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka abuuray, waalarda iyo dhulka, fii sittati ayaamin 6 beri gudahood ku abuuray. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu alla carshigiisu cala almaa'i biyaha korkooda ayuu ahaa intaan la abuurin kuwa wey. Liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed buu alla samaawaadkiiyo dhulalka u abuuray. Ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka, bal saaad u kala fiicnaataan baa laydin fiirinayaa, kadibna maalin baa laydinku talagalay ruux walba abaalgudkiisa la siin doono. Walain qulta haddii aad tidhaahdo inakum idinku mabcuuhuuna kuwa la soo bixinayaa tihiin min bacdi lmowti dhimashada kadib, layaquulanna waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay in haadaakani ma ahaanin qur'aankii ee isa soo saaridda sheegayahay ilaa sixrun sixir mooye wax kale maahan, sixirkaasoo mubiinun cad oo iska cad, maanaa sixirnimadiisu iska cad. Walain akharnaa haddaan dib dhigno canhum xaggooda alcadaaba cadaabkii haddaan ka dib dhigno ilaa ummatin muddo intii laga gaadhay, muddadaasoo macduudatin la tiriyey, layaquulunna waxay odhanayaan maa yaxbisuhu maxaa xabisaya, maxaa celinayo cadaabka xanibayo reebaya. Alaa hooya yowma maalinka ya'tiihim uu u imaanayo laysa muusan ahaanin cadaabkii masruufan mid la jeedin canhum xaggooda mid laga jeedin muusan ahaanin. Waxaaqa waxaa hareereeyey ama ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Haddii cadaabka laga dibdhigo oo qabashadii la qaban lahaa loo dibdhigo wakti Ilaahay qorsheeyey oo tirsan aan badnayn oo Ilaahay ku talagalay loo dibdhigo, waxay odhanayaan cadaabkan la sheegaya eed leedihiin cadaab baa idinku imaanaya, maxaa dibdhigay, maxaa xanibaya oo reebaya oo la imaan lahay, maad noo keenti, saasay leeyihin maanaa waa degdegsanaya. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala maalinka uu imaanayo laga leexin maayo. Maalin buu Ilaahay ku talagalay, maalinka hadduu yimaadana ninna kama jeedin karo, cadaabkaa kama leexin karayo.
Wixii ay degdegsanayeen ku jeesjeesanayeen lahayn cadaabka la sheegaya awa, waxankaasa uu la sheegayaa soo wax dhaca ma ay saada ku hayeen, wixii baa ku habsaday bu rabbi subxana wa tacala oo ku degay. Markaasi waxa weye talag fara kuma jirta wey macnaha. Walain akharnaa haddaan dibdhigno canhum xaggooda ilaa alcadaaba, cadaabkii haddaan ka dibdhigno ilaa ummatin muddo intii laga gaadhayo. Kelimatu ummatin qur'aanku macaani fara badan buu isticmaalaa. Yacni ummadda muddo waa loo isticmaalaa, qayb waktiga ka mida sidan oo kaleeto. Waxaa kaloo qur'aanku u isticmaalay alimaamu almuqtadaa bihi, imaamka lagu daydo, ruuxa lagu dayday la raacsan yahay waa la yidhahda. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacna almilla, ina wajadna aabaa'ana cala ummatin wa ina cala aathaarihim muqtaduun. Yani waxaa laga wadaa marka diin iyo dariiqa laga wadaa. Jamaacana waa loo isticmaalaa oo koox dadka ka mid ah. Macaani fara badanoo saasuu qur'aanku u isticmaalay kelimatu umma halkan, laakiin waxaa laga wadaa qayb waktiga ka mid. Walain akharnaa haddaan dibdhigno canhum xaggooda alcadaabu, cadaabkii haddaan ka dibdhigno, cadaabkii loogu hanjabayay, ilaa ummatin qayb waktiga ka mida inta laga gaadhayo, macduudatin taasoo la tiriyey oo aan badnayn. Shayga la tirin karaayo waa shay yar macnaha. Layaquulunna waxay odhanayaan oo dhahayaan maa yaxbisuhu, maxaa xanibayo reebaya cadaabkaas, maxaa reebaya, maad keentid haddaba, saas waa degdegsanayaan macnaha. Alaa hooya yowma maalin ya'tiihim uu imaanayo laysa muusan ahaanin cadaabkii masruufan mid la jeedin canhum xaggooda mid laga jeedin muusan ahaaninoo laga duwi maayo. Waxaaqa waxaa degay ama hareereeyey bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay. Cadaabkay adduunyada markay joogeen degdegsanayeen oo jees-jees daraaddii ay lahaayeen aaway iyo beenin ay beeninayeen daraaddeed kiibaa ku habsaday. Walain adaqna alinsaana, halkan dhaqanka bini aadamka ayaa laynoo sheegaya iyo dabeecadiisa. Walain adaqnaa haddaan dhadhansiino al insaana insaankii haddaan dhadhansiino minaa xagga naga xaalay ka ahaatay raxmatan naxariis, xagga naga naxariis ka timid haddaan dhadhansiino, uma kadibna nasacnaaha naxariistii aan siino minhu xaggiisa aan ka siibno, innahu isagu la ya-uusun waa mid quusasho badan, kafuurun oo kufrin badan wey. Walain adaqnaahu haddaanu dhadhansiino insaankii nacmaa'a xaalad nicmo iyo barwaaqo leh haddaan dhadhansiino, bacda daraa'a mid dhibaato leh kadib, xaalad dhibaato leh kadib mid barwaaqo leh iyo nicmo leh haddaan dhadhansiino, xaaladaa dhibaatada lehoo masad ku taabatay, layaquulanna wuxuu dhahayaa dahaba wuu tag way tegay asayi'aatu xumaanyaalkii waa tegey, cannii aniga xaggayga waa iga tagay. Inahu isagu markaa la farixun waa mid farax badan weeye, mid farxayo weeye, fakhuurun oo faan badan. Ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabray oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaatay makfiratu dembi dhaaf wa ajrun iyo ajir kabiirun oo weyn. Insaanka dabeecadiisa waata haddii inta yani waxa wey aanu naxariis dhadhansiina rabbi subxana wa tacaala, naxariis xaggana ka timid, waxaa laga wadaa adduunyada loo barwaaqeeyo oo caafimaad la siiyo oo xoolo la siiyo oo nabadgelyo la siiyo oo naxariistaa Ilaahay subxaana wa tacaala la siiyo, kadibna naxariistii laga faydo, laga siibo. Waxaa laga wadaa laga siibidda isagoo raalli ka ahayn baa xoog lagaga qaado, naxariistii laga qaado. Markaasi wuxuu bilaabayaa quusasho, mustaqbal inuu khayr dambe oo dhanna ka quusto, wixii horay loo sameeyeyna inuu ku kufriyo uuba macnaha wax wey diido. Iyo uusuntu waxay u noqonaysaa khayr dambe oo dhan wuu ka quusanaya. Bas weeyaan bule aniga maaragtay yani waa ii dhammaatay, khayr dambe oo dhan waa ka quusanaya. Kafuurkana waxaa laga wadaa wixii barwaaqo ahaydee hadda ka hor la siiyey oo dhan intuu halmaamo buu ku kufrinaya, wa kaanahu weligiiba inaan wax la siinin baad moodaa. Taasi waa xaaladaasoo naxariis baa u horraysay, waxaa looga dambaysiiyey yacni xaalad dhibaato le baa uga dambaysay. Haddii xaaladda yani waxa weye aanu midaasi waxa weeye haddaanu naxariis dhadhansiino naxariistii laga qaado. Tan kalena waxa weeye haddii aanu dhadhansiino xaalad nicmo leh, xaalad dhibaato leh baa u horraysay, xaaladii dhibaatada lahayd baa laga qaaday, mid barwaaqo iyo nicmo leh baa loogu bedelay. Markaana wuxuu bilaabayaa kibir iyo farax iyo qooq iyo faan buu bilaabaya. Waaba saas bini aadam.
Haddii barwaaqo uu helo waa kibirkaas iyo qooqaas iyo Ilaahay siiyey oo uusan xusuusanin iyo addoommadii uu iska weynaysiiyo oo faan iyo kibir buu ku kacaya. Haddii inta laga qaado mid dhibaatale loogu bedelana, wixii Ilaahay siiyey horena wuu ku kufrinaya, wax dambana ma rajaysanayo, quusad baa ku dhacaya. Macnaha bini aadamku waa sidaa. Ma bini aadam oo dhan ba? Maya, ila aladiina sabaruu wa camiluu saalixaat. Dadka muuminiinta iyagu saas maaha. Macnaha bini aadamku sina kuma roona, sina kuma roono oo gaalka iyo inta gaala raacyada ah sina kuma roono. Haddii dhibaato la taabsiiyana xaalkoodu sidanuu noqon, haddii barwaaqo la taabsiiyana xaalkooduna sidanuu noqon. Marka sina kuma roono oo waa haloog siduu Ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Laakiin dadka sabirka iyo camalka saalixa laga helay kuwaas iyagu kuma jiraan. Ila aladiina aamanuu, ila aladiina sabaruu wa camiluu saalixaat. Sabaruuda waxaa laga wadaa xaaladii shiddada iyo dhibaatadu markay qabsato way sabraan. Wa camiluu saalixaatina waxaa laga wadaa xaaladay barwaaqada helaanna Ilaahay bay u shukriyaan oo saalixaad iyo daacay la yimaadaan. Maxay leeyihiin qoladaas? Ulaa'ika lahum makfiratun, dembidhaaf bay leeyihiin. Dembidhaaf waxay ku leeyihiin, yacni maadaama ay macnaha waxa weeyaan ay sabreen, sabirkaasi wuxuu keenayaa ay in Ilahay u dembi dhaafo subxana wa tacala. Maxaa yeele xadiiska nabiga sal lay slam waa ka nabigu odhanaya ruuxa muslimkaa wax kastoo asiiba, xataa qodaxda mudaysaba ha noqotee, Ilaahay dembigiisuu ku tiraya hadduu ku sabro. Marka waxa weeyaan ulaa'ika lahum makfiratun, dembidhaafka waxay ku helayaan waa sabirkii, wa ajrun kabiirun, ajirka weynna waxay ku helayaan waa camalkii saalixa ah. Xaaladii barwaaqada ay ku jireen shukri bay la yimaadeenoo camal saalixay ku dadaaleen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inay aqoonsadaanoo raalli geliyaan. Ajir weyn bay halkaa ka leeyihiin macna saas weeyaan. Xadiidka nabiga sal lay slam waa ka odhanaya, yani ruuxa muminkaa dabeecadda uu leeyahay waxa weeye in haddii uu barwaaqo helana uu shukriyo oo sidaas uu khayr iyo ajir u helo, haddii dhibaata ku timaadana inuu sabro oo sidaa ajir iyo khayr uu ku helo. Labada xaalow bini aadamku waa mar uu barwaaqaysan yahay iyo mar uu dhibaataysan yahay. Hadduu dhibaataysan yahay waa sabraya, hadduu barwaaqaysan yahayna waa shukrinaya. Xaaladiisoo dhan waa wada wanaag buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin gaalku isagu waa kan, yani sina isagu kuma roono, tanna kuma roono, tanna kuma roono. Walain adaqnaa, haddaan dhadhansiino barbu yidhi subxana wa tacaala, alinsaana insaankii, minaa xagga naga xaalay ka ahaatay raxmatan naxariis, uma kadibna nasacnaaha, naxariistii aan siibno, minhu xaggiisa aan ka siibno, inahu isagu la ya-uusun, waa mid quusasho badan mustaqbalka, wax dambaba ima dambeeyuu leeyahy, bas waa ii dhammaatay. Kafuurun waya mid kufrin badan, wixii horay loo siiyey naxariistii horena wuu kufrinayaa oo waaba halmaamaya, macnaa waaba diidayaaba. Walain adaqnaahu, haddaanu dhadhansiino insaankii, nacmaa'a, xaalad nicmo leh, bacda daraa'a, xaalad dhibaato leh kadib, xaaladaa dhibaatada lahoo masathu taabatay, xaalad dhibaato leh oo taabatay kadib xaalad barwaaqiya nicmo leh haddaan taabsi aanu dhadhansiino, layaquulanna wuxuu dhahayaa dahaba waxaa tegay asayi'aatu, xumaanyaalkii way tageen, cannii aniga xaggayga, wixii xumaan oo dhan iga tagtay bas, wixii hadda ka dambeeya barwaaqo, dib dambe igu soo noqon mayso, dib dambe is arki mayno, halkaasuu ka baxaya. Innahu isagu la farixun, mid farax kibir badan, mid farax kibrow, farax caadiga maaha, laakiin waa farax uu ku jiro nooc macnaha wax way xadgudub ah. Fakhuurun, mid faan badan weeyaanoo addoommadana u faanaya, naxariistii Ilaahay iyo khayrkii la siiyeyna waa farax uu kibir ku jiro iyo xadgudub buu la imaanaya, addoommadana waa u faanaya macnaha. Ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabray dhibaata markay taaganta, oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha war wanaagsanna sameeyey markay barwaaqada ku jiraan, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaatay makfiratun, dembi dhaaf, sabirkaa ay sabreen baa loogu dembi dhaafayaa, wa ajrun, ajirna wuu u sugnaaday kabiirun oo weyn oo jannada ah. Camalka wanaagsan iyo xaaladda ay barwaaqada ku jiraan ayay macnaha waxa way taana ku heleen iyo sabirkaba. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lawlaa unzila calayhi kanzun aw ja'a macahu malak. Falacallaka waxaad mudan tahay taarikun inaad tahay mid ka tegaya nebigu bacda maa shay qaarkii yuuxaa la waxyoon ilayka adiga lagu waxyoon, wadaa'iqun iyo inuu cidhiiryamayo bihi kaas maagaasi sadruka laabtaadu inay ka cidhiiryamo unzila maa la Calayhi dushiisa kanzun, xoolo badan oo kayda baa lagu soo dejiyo. Aw amase jaa'a muu yimaado macahu la jirankiisa malakun, malag muu yimaado. Inamaa anta adigu nebiyow nadiirun, diga unbaa tahay. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba dushiisa wakiilun, mid loo tala saarto oo wakiila way xifdiyo wey. Aayaddani waa sabirsiin nabiga sal alay wasalam baa waxaa la leeyahay waxaad mudan tahay wixii lagu waxyoonayay qaar ka mida inaad ka tegayso, oo qaarkaasi waa qaarka ay dhibsanayaan gaalada. Ayaga macnaha waxay yani cadaadis iyo beenid iyo dhib iyo wax walbay u geysteen nabiga sal lay slam. Marka nebigu inuu ka tegay ma aha, laakiin cadaadiska haysta iyo culayska ka haysta nimankan gaalada ah baa waxaa la doonayaa in la sabirsiiyo nabiga la dejiyo sal lay slam. Lacalla waa taraji iyo tawaquc weeyaano, tawaqucuna inuu dhaco laazim ma ah. Sidaas daraaddeed nebigu kama tegin salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ee waxaa laga wadaa culayska ku haysta waxaa suurtageli karta inuu kugu xambaaro wixii lagu waxyeelay qaar ka mida inaad ka tagto, oo qaarka iyagu ay dhibsanayaan, qaarka ilaahyadooda wax ka sheegaya, qaarka ayna doonaynin ah, taasaad mudan tahay baa la leeyahay. Ama laabtaaduba inay laabtaaduna cidhiidhiyanto wixii lagu waxyooday qaarkii in laabtaadu ka cidhiidhiyanto oo aad qalbigaaga gasho inaad istiraahdo maba iska daysaaba, maadaama macnaha dhibba kugu soo gaadhaya ama dhibsanayaanba dadkii, taas ha laga yaabo. Waxaana arrinkaa keenaya inay yidhaahdeen maa lagu soo dejiyo kanzi, kayd maa la siiyo, xoolo fara badan maa la siiyo, ama malag u markhaati kaca maa lala soo dejiyo. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, adigu dadkan qalbigoodana wax ma gelisid, xoolo badanna ma haysatid, malag soo diritaankiisa hawshaada maaha. Innamaa anta nadiirun, dige unbaata, hawshaada ma rabtaa, xilkaagu waa inaad digniinta geersiiso, wax walbana ilahay baa loo tala saartaa subxana wa tacala. Macnaha waxay yidhahdeen wa qaaluu maa lihada arasuuli ya'kulu acaama wa yamshi fi laswaaq. Muxuu ahaa rasuulkan cuntadana cunahay, suuqyadana wareegay? Waxay rabaan rasuul nooca aan ahayn, suuqana aan marin, cuntana aan cunin, nooc kale ka samaysan, si kale u samaysan bay rabaan. Marka arrimahaasoo kaleeta a nabiga sal lla lay waslam qalbigiisa waxoogaa cidhiidhi yaa ku keenay. Tii baa marka lagala hadlaya, waxaas ha u abayeelin baa laleeyahy. Falacallaka, hadalka ama su'aal baad ka dhigi kartaa, oo waxaad dhigi kartaa falacallaka, afalacallaka, ma laga yaabaa oo ma mudan tahay taarikun inaad tahay mid ka tegaya bacda maa shay qaarkii yuuxaa la waxyoonayo ilayka adiga lagu waxyoonayo, waxa lagu waxyoonaya qaarkii inaad ka tagto ma mudan tahay oo ma laga yaabaa way macna. Wadaa'iqun inuu cidhiidhyamo bihi bacdigaa qaarkii, bacdigaa daraaddii sadruka laabtaadu inay cidhiidhyanto, bacdigaa iyo qaybtaa ay dhibsanayaan daraaddeedna inay laabtaadu cidhiidhyanto oy ka cidhiidhyanto waxan ay diidayaan inaad sheegto ood gudbiso. Ma laga yaaba way arrinkaa isaga, ma dhici kartaa? Macnaha wax way hayeeli wey arrinkaas, yuusan kugu xambaarin, yuusan kugu kallifin, saasaa la leeyahay. Ama falacallaka waxaad sideeda u daayo jumla khabariya ka dhigo, istifaamta ka daayo, markaa iska tawaquc buu noqonaya, tawaqucuna inuu dhaco laazima sida shardiga oo kale way saan horey usoo marnay. Falacallaka ma mudan tahay, ama falacallaka waxaad mudan tahay taarikun inaad tahay mid tegaya bacda maa shay qaarkii yuuxaa la waxyoonayo ilayka adiga lagu waxyoonayo. Waa saasoo bulshada cadaadiskeedu waxyaalo fara badan baa laga yaabaa inay ku garab mariso, oo haddii aad isleedahay waxan haddaad gudbiso amaa dhibkaa soo gaadhaa oo lagu dacaydeeyaa oo yani waxa way gacan ku gaadhaa, oo waxaa laga yaabaa wixii waajibkii ku saarnaa qaar ka mid inaad ka gaabsataba. Marka saa ha yeelin baa laleeyahay, wixii la doonaya kaa soo gaadhay xilka adigu gudo oo gudbi. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk wadaa'iqun iyo inuu cidhiiryamayo bihi kaa sadruka laabtaadu inay la cidhiiryamayso, an yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeed, sababta laabtu la cidhiiryamayso ama meehe qaarka uuga tegayo waa tan, an yaquuluu inay yidhaahdeen darteed lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi dushiisa kanzun, xoolo badan oo kayda maa lagu soo dejiyo. Waa kan faqiirka miskiinka waxba haysanin, maad kayd lagu soo dejiye, kayd xoolo badan maa la siiyo hadduu doonayo in la raaco. Aw amase jaaa muu yimaado macahu la jirankiisa malakun malag muu yimaado u markhaati kacay oo garab socdo daba socdo ku hayo waa rasuul ilaahay muu la soo raaciyo. Inamaa anta adigu baa layidhi nebiyow nadiirun diga unbaata, Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba dushiisa wakiilun midka loo tala saarto, isagaa wakiilkaa Rabbi subxana wa tacala. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihin iftaraahu, been abuurtay Maxamed, saasay leeyihin. Qul waxaa dadaa fa'tuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood la imaada, milihi oo isagoo kale ah, muftarayaatin kuwaasoo la been abuurtay. Wadcuu u yeedha man istadactum ciddaad awoodaan oo min duuni illahi alla ka soko, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Fain lam yastajiibuu haddaynan ajiibin lakum idinka oo arrintaa aynan idiin ajiibin, faclamuu waxaad ogaataan annamaa unzila in la soo dejiyey uun bicilmi illahi, cilmiga ilahay inuu lagu soo dejiyey, Ilaahay ogaashihii baa lagu soo dejiyey cilmigiisa. Wa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudana inuusan jirin ilaa huwa isaga mooyaane, saa ogaada. Fahal antum idinku ma tihin marka muslimuuna kuwo hogaansamaya ma tihin? Ma isdhiibaysaan marka? Waxay leeyihiin Maxamed baa been abuurtay, Qur-aanka jeebkiisuu kala yimid, isagaa soo urursaday, kadibna Ilaahay baa igu soo dejiyey buu dadka u sheegay. Waxaad tidhahdaa arrinku hadduu saas yahay, la imaada 10 suuradood oo isagoo kale ah keena, bicashri suwarin milihi, 10 suuradood oo isagoo kale ah oo la been abuurtay ood idinku samayseen bal la imaada layidhi. Waxaynu ku soo marnay suuratu Yuunus, suuratin min milihi, suurad isagoo kale ah. Marka markii hore waa kaan soo sheegnay, waxaa la yidhi Qur'aankan oo kale la imaanta. Markay la imaan kari waayeen baa hoos loola soo dego, waxaa la yidhi 10 suuradood keena. Tii markay awoodi waayeen baa waxaa la yidhi hal suurada keena. Marka way kala saasay kala dambeeyeen, halkii suuradna keeni waayo. Marka 10 suuradood keena oo la been abuurtay, weliba arrinkaa waxaad u yeedhataan cid kastood awoodi kartaan alla ka sokow haddaad run sheegaysaan. Maxamed baa abuurtay hadday run tahay, cid kastoo dhan intaad kaashataan ood u yeedhataan bal 10 suuradood keliya keena le. Hadday idin yeeli waayaan bale, fain lam yastajiibuu lakum, fain lam yastajiibuudaasi laba meelood ba way u noqon kartaa. In lala hadlayo dadkii mu'miniinta oo la leeyahay fain lam yastajiibuu lakum, hadday idin ajiibi waayaan oo arrinkaa aad keena ku dhahdeen ay ku guuldarraystaan, hade markaa waxaad ogaataan cilmi ilahay buu kusoo degay shayga, Qur-aanku cilmi ilahay buu kusoo degay, cid xaq lagu caabudana ma jirto oon alla ahayn. Ayaguna waxay sheegayaan waa uu beensaa unbaad ogaanaysaa wey. Waxaa kaloo suurtagala fain lam yastajiibuu lakum hadalkaa in loo jeedinayo ayagii loo jeedinayo gaalada, oo waxaa laga wadaa fain lam yastajiibuu, ilaa waxaa la yidhi wadcu man istadactum, ciddaad kari kartaan oo dhanna u yeedhali. Fain lam yastajiibuu lakum, kuwaad u yeedhanayseen eed kaalmada ka rabteen hadday idin ajiibi waayaan, kuwaad lahaydeen warkaalaya Qur-aan beena aan samayne noogu kaalmeeya, hadday kuwaasi idin ajiibi waayaan ood kaalmo ka weydaan oo arrintii idinla samayn waayaan, hadda waxaad ogaataan markaa cilmi ilahay baa lagu soo dejiyey, Maxamed jeefkiisa kala imaan, cid xaq lagu caabudana inaysan jirin alla mooye. Arrinkaa ogaan in gaalada lagula hadlayana waa suurtagal oo waxaad dhici kartaa macnaha. Ma isdhiibaysaa wey marka? Fahal antum muslimuuna, kuwa islaamaya oo isdhiibaya ma tihin, hogaansamaya? Am amase am bal iskaba dhaaf waxaasi, yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu, wuu been abuurtay, Maxamed baa been abuurtay. Qul waxaa dhadaa nebiyow fa'tuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood oo milihi kanoo isagoo kale ah, Qur'aanka oo kale ah keena leh, xagga fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo axkaamtu jidaynaya iyo waxa horay u dhacay oo ka warramaya iyo mustaqbalka waxa soo socda oo ka sheekaynayo, wax kula mid ah keena leh, 10 suuradood oo isagoo kale ah keena, muftarayaati, 10-kaa suuradood oo la been abuurtay oo idinku jeebkiina kala timaadeen. Wadcuu u yeedha man istadactum ciddaad awoodaan min duuni illahi alla kasakow, in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Insi iyo jinni waxaad kari kartaan oo dhan arrintaa la kaashada. Fain lam yastajiibuu haddaynan ajiibin lakum idinka haddaynan idiin ajiibin oo ay la iimaan kari waayaan arrintaa, hadday ku guuldarraystaan oo keenadii aad dhahdeen ay yeeli waayaan, faclamuu waxaad ogaataan annamaa unzila in uun la soo dejiyey bicilmi illaahi, ilaahay cilmigiisa uun in lagu soo dejiyey. Qur'aankani ilaahay cilmigiisa iyo ogaanshihiisa lagu soo dejiyey, alle xaggiisaana laga soo dejiyey. Wa an laa ilaaha, waxaa kalood ogaataan an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Waa mabda'a Qur-aanku taqriirinayo wey. Qur'aankii cilmi ilaahay buu ku soo degay, muxuu xambaarsan yahay? Laa ilaaha Ilaa huwana waa mabda uu xambaarsan yahay. Ee fahal antum idinku muslimuuna kuwo isdhiibaya oo hoggaansamaya ma tihin? Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Man kaana ciddii ahaaday, man ciddii kaana ahaaday, yuriidu mid doonaya alxayaata nolosha addunyaa ee liidata iyo wasiinataha quruxdeeda, nuwafi waanu oofino waanu dhammaystiri, ilayhim iyaga waxaanu u oofinaynaa acmaalahum camalyaalkoodaan u oofinaynaa, fiihaa adduunyada dhexdeeda. Walxaal baanu acmaashooda u oofinaynaa fiihaa adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna aan laga nusqaaminayn, laa yubkhasuuna aan la nusqaaminaynin oo laga dhimaynin fiihaa dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey laysa aynan ahaanin lahum iyaga fil aakhirati aakhira dhexdeeda ayna u sugnaanin ila annaaru naar mooye. Wa xabita waxaa buray maa sanacuu waxay sanceeyeen fiihaa dhexdeeda, yacni aakhira dhexdeedu ku buray. Wa baatilu waxaa buray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyena waa buray. Macnaheedu waxa weeye dadku waa laba, ninna waa adduunye doon, ninna waa aakhira doon. Ninka adduunye doonayo adduunye u nool, ujeeddo kale iyo dan kale ma leh. Meeshan uu joogo wuxuu u nool yahay uun calooshiisa iyo farjigiisa iyo yacni danahaas adduunye waxaan ahayn oo uga shisheeya ma jiro. Qasad keliya, ujeeddo kale male. Ninna hamigiisa iyo murugtiisa weyn aakharo u socdaa oo tabaabushihiisa iyo diyaargarowgiisa waa aakharo. Labadaasaa la kala yahay. Midka adduunyo doonaya iyo quruxdeeda, camalka uu samaynayo abaalgudkiisa adduunyada unbaa lagu siin, aakhara waxba uma jiraan. Saas maana hadduu aakharo tagana wixii camal ahe uu la yimid oo dhan maadaama adduunyada lagu siiyey abaalgudkii lagu siiyey, isagoo waxba u olin buu tagaya. Sidaasi waa tafsiir oo culimada qaar baa maraya, laakiin tafsiirkay u badan yihiin culimada salafku waxa weeye ayaddu waxay ku saabsan tahay dadkii samaynayey adduunyada markay joogeen acmaal korka markaad ka fiiriso aad isleedahay waa acmaashii aakharo, acmaashii ilaahay dartii loo samayn jiray khayrka ahayd ayuu samaynaya, laakiin ilaahay dartii uma samaynaya, dan adduunyuu ku doonaya. Salaad buu tukanayaa, ilaahay dartii uma samaynayo, ha lagu maqliyo ha lagu sheeguu tukanaya. Wuu jihaadayaa, danuu wataa, madaxnimo doon wey, yacni waa ammaan doon, ujeedooyin kaluu leeyahy. Cilmi buu faafinaya, ujeedooyin iyo qasad kaluu leeyahay. Acmaashii khayrka ahaa ee ilaahay loogu dhowaan lahaa buu samaynayaa, dan adduunyuuna wataayo, ama waa magacdoon, ama ma ahe ha lagu sheego, ama waa kursi doon, ama waa xoolodoon, waa dheefdoon, ee ilaahay dartii uma samaynayo. Ruuxa noocaasa ayay aayaddu ka hadlaysaayo waxaa la leeyahay camalkaas korka kore camal khayr ka ah, niyaduse ka xumaatay oo qasadku ka kharibmay, camalkaasi wixii abaalgudkiisa adduunyada baa lagu siinaya. Saas macna samafalkuu samaynayo waxaan kadaata adduunyada unbuu ku heli. Wixii uu doonayay hadday mid la qadaray aato ilaahay adduunka uu qadarayna wuu heli, haddii kaleeto camal aakharo u yaalla ma jiro. Yani waxay la mid tahay oo kaleeto man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Middan degdegayso adduunyada ninkii doonayay waxaanu rabnaanu u dadejinaynaa, ciddaanu rabnaana siinayna. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ninkii aakhara doon ana dadaalkeediiyo camalkeediina la yimaadana camalkiisa waa looga mahad celin. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka qolyahaasaa laga hadlaya. Man kaana ciddii ahaada yuriidu mid doonaya, oo waxaa la doonaya ruuxu camalka uu samaynayo inuu ilaahay keligii u sameeyo, qasad kale oo dhan inuu ka dhartiro, wax kale uusan meesha soo gelinin. Maxaa yeelay nebigu sal lay slam siduu sheegay, saddexda berrito naarta ugu horgeli doonta waa nin deeqsi ahay wax bixin jir, nin mujaahid ahay oo dagaalami jir, nin caalim ahaa oo diinta aqoon fiican u lahaa. Saddexdaasaa naarta ugu horrayn doonta. Saddexdaba naarta waxaa ugu hormariyey camalkaa khayrkaa ay samaynayeen ilahay dartii maynu samayn jirin, ujeedooyin iyo dana kale ay kala hayn. Dadka naarta ugu horreynaya waa kuwa, maxaa yeelay waa khaa'in oo yacni camalkii aakhare ayuu ku gabanayaa, gabaad ka dhigtay uu aakhare uu ku gaadho adduunyadiisa ku gaadho macnaha. Man kaana, man ciddii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata adunyaa, noloshan adduunyo ninkii ahaaday mid doonaya, Wa ziinataha iyo quruxdeeda. Ninka ujeeddadiisu saa ay tahay, nuwafi waanu oofini ilayhim ayaga waxaanu u oofinaynaa acmaalahum camalyaalkoodii baanu oofinaynaa fiihaa adduunyada dhexdaan ugu oofinayna. Waxay sameeyeen adduunka unbaa lagu siin. Walxaal hum iyagu laa yubkhasuuna aan laga dhimaynin oo laga nusqaaminaynin fiiha dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey laysa ayna sugnaanin lahum iyaga fil aakhirati aakhira dhexeeda aynan u ahaanin oynan u sugnaanin ila annaaru naar mooye. Wax kaloy aakhira ku leeyihin ma jiro naar mooye. Waxay adduunyada ku sameeyeen aaway. Waxabita waxaa buray maa sanacuu waxay sanceeyeen fiihaa aakhira dhexdeeda ayuu ku buray, ama fiiha fi dunya adduunyada dhexeeda waxay ku sameeyeenna waa buray. Wa baatilun waxaa kaloo wa baatilun mid buray wey maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameeyaayo waa buray. Xabita maa sanacuu waxay sanceeyeen waa buray. Waxaa kaloo buray waxay samaynayeen oo dhanna waa buray. Macnaa ilahay agtiisa waxa umayaan wax yani hal bacaad lagu lisay wey. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi wayatluuhu shaahidun minhu wa min qablihi kitaabu Muusa imaama waraxma. Midkaa adduunyada u xishay oo adduunyo mooyaane aan ujeedo kaleba u noolayn iyo ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dul sugan, labadaasaa la iska rabdhigaya. Wuxuu Rabbi yidhi subxana wa tacaala: afaman cidda kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad dusheed oo min Rabbii xagga rabbigii ka timi, oo wayatluuhu uu raacayo, bayinadaasi ayaa waxaa raacaya shaahidun mid markhaati ah oo minhu alle xaggiisa ka yimid, wa min qablihi kan horti, shaahidkan hortiina waxaa raacayay oo raacay kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisa baa isaguna raacay, imaaman xaal uu yahay Muuse kitaabkiisu mid lagu daydo, wa raxmatan xaal u naxariis. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna kaas iyo afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi ninka tilmaamahaa leh ma la mid baa kaman laysa kadalika ruuxaan saa ahayn? Saas ruuxaan saa ahayn oo intaa haysanin ma la mid baa? Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna waxay rumaynayaan billaahi bihi qur'aankay rumaynayaan. Waman yakfur ciddii ku kufrida bihi qur'aanka oo min alaxzaabi isbahaysatada ah, fannaaru naar ayaa mawciduhu meesha loo yaboohay ah, yacni meesha loogu ballan qaaday waa naarta jahannamo. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki dhexdii ha ahaanin minhu qur-aanka xaggiisa shaki ha ka ahaanin. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki dhexdii minhu qur-aanka xaggiisa. Inahu maxaa yeelay inahu isagu alxaqu xaq weeye oo min rabbika xagga rabbiga ka yimi, walaakina akthara annaasi laakiin dadka intooda badani laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Ruuxa ku dul sugan calaa bayinati min rabbihi, meeshan waxoogaa waxaa ku jira fahamkeedu waxay u baahan tahay in aada loo fiirsado, dhowr tafsiirna way ku jiraan. Meesha waxaa yaalla bayina wax la yidhaha, shaahidna waa yaalla, shaahid labaadna waa yaalla. Bayinatin min rabbihi buu ku dul sugan yahay, xujo cad iyo burhaan cad buu ku dul sugan yahay xagga rabbiga ka timi. Burhaantaa waxaa raacaya mid markhaati u ah, kaa markhaatiga u ana waxaa ka horreeyey oo isaguna markhaati labaada kitaabkii Nabi Muuse. Sidaasaa leeyahay. Bayinadani maxay tahay marka? Sida Ibnu Kathiir uu marayo waxa weeye bayinadu ee uu rajaxayo, bayinadu waxa weeyaan waa fitrada. Bini aadamka markuu dhasho wuxuu ku dhashaa toosnaan iyo qalbi hagaagsan buu ku dhashaa, qirsanaan Ilaahay uu qirsan yahay buu ku dhashaa. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha iyo axaadiista nebiga kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati say kutusayaan, ruuxu caqiida toosan buu ku dhashaa markuu adduunyada imaanayo. Bayinatin min rabbihi waxaa laga wadaa fitradaasaa laga wadaa. Wayatluuhu shaahidun minhuna waxaa laga wadaa markhaatiga waa waxyiga Ilaahay soo dejiyey oo nabiga lagu soo dejiyey, Jibriil keenay, Nebi Maxamed soo gaadhsiiyey, Nebi Maxamedna ummadda soo gaadhsiiyey. Maxaa yeele waxyiga Ilaahay soo dejiyey wuxuu u markhaati kacayaa caqiidadii hagaagsanayd ee qalbiga ku jirtay ee lagu dhashay ee toosnaanta ahayd, fidrada ahayd ayuu u markhaati kacaya. Waxyigan qur'aanka hortiina waxaa arrintan ka markhaati kacay isaguna kitaabkii Nebi Muuse, oo fidradaas toosnaanteeda iyo caqiidadaa wanaagsan ee fidrada ah waxaa kaloo horay uga markhaati kacay isaguna kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey.
Marka shayga bayinada cad iyo burhaanta cad waa fidrada lagu dhasho. Markhaatiga koowaad ee ka markhaati kacayna waa Qur'aanka. Markhaatiga ka horreeye isaguna raacay ee ka markhaati kacayna waa kitaabkii Nebi Muuse. Sidaasi waa tafsiir oo Ibnu Kathiir marayo uu rajaxayo macna. Tafsiirkaasi haddii la iska marayo wax mushkila kuma jirto. Waxaa kaloo isagana tafsiir oo culimada qaarkood ay marayaan in la yidhaahdo bayinadani bayinatin min rabbihi, bayinadani waa Qur'aanka, bayinatin min rabbihi waa Qur'aanka. Labada markhaati, markhaatiga hore oo uu yidhi wayatluuhu shaahidun minhu waa xujajka iyo baraahiinta iyo mucjizooyinka Qur'aanka ayaa laga wadaa markhaatiga koobaad. Wayatluuhu waxaa raacaya bayinadaas shaahidun markhaati oo minhu Qur'aanka ka tirsan, waa xujajkiisa iyo baraahiintiisa iyo mucjizooyinka wey. Ayib, kitaabka markhaatiga labaadna waa kitaabkii Nebi Muuse oo Qur'aankan xaqnimadiisa ayuu ka markhaati kacayo, isaguna waa markhaatiga labaad. Marka waa bayinadu waa Qur'aankii, markhaatiga koowaadna waa mucjizooyinkiisa iyo baraahiintiisa isaga ka mid ahoo ka tirsan, markhaatiga labaadna waa kitaabkii Nebi Muuse oo ka horreeyay. Ay culimada qaarkood marayaan labadaa tafsiirkaa doonta adiga mar macna kitaabka. Marka waxaa la leeyahay bayinadaa ruuxa ku dul sugan markhaatiyadaana u haysta iyo mid aan intaa midna haysanin ma isku midba oo adduunye raacay, labadaasi ma siman? Maya, isku mid maaha wey macna. Kitaabkii Nebi Muuse lasii tilmaamo waxaa la yidhi waa mid lagu daydu ahaayo la raaco, naxariisna waa ah. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, kuwani iyo kuwaasi ayaa rumaynaya Qur'aanka, waa mu'miniintii Nebi Maxamed raacday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ciddii ku kufrida oo isbahaysatada ka mid a, isbahaysatada axsaabta waxaa laga wadaa ummadaha kala gedisan, waxaa laga wadaa Quraysh iyo Yahuudii iyo bulshooyinkii kale, isbahaysatada faraha badan ciddii ka mid oo ku kufridaay naar ayaa meesha loo yaboohay ah. Nebi Maxamedow, ha ka shakiin xaqnimadiisa, waa xaq xagga rabbigaaga ka yimid, dadka intooda badanna ma rumaynayaan baa Rabbi subxana wa tacala. Afaman cidda, afaman ma cidda kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad dusheeda. Tafsiirka horen iska maray. Afaman ma ciddii ma cidda kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeeda oo min Rabbii xagga rabbigii ka timid oo fidradii Ilaahay ku abuuray ah, oo wayatluuhu bayinadaa uu raacayo shaahidun markhaati oo minhu alle xaggiisa ka yimid oo waxyiga soo degaya Qur'aankii, ila fidradii buu ka markhaati kacaya. Wa min qablihi shaahidkan hortiina kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii ayaa raacay oo isaguna ka markhaati kacay, imaaman xaal uu yahay kitaabkii Muuse mid lagu daydo, wa raxmatan isagoo naxariis isagoo ah. Ninka arrinkaa dushiisa ku sugan markhaatiyadaana u haysta hee kaman laysa kadalika, ruuxaan saasoo kale ahayn ma lamidba? Bayinadaa ruuxaan ku dul sugnayn iyo isagu ma siman yihiin? Maya. Adduunyada midka raacay aayadahana soo sheegan iyo kani miyay siman yihiin? Maya, isku mid maa wey macnaha. Ayib, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan bihi, isaga ayay rumaynayaan, waa kuwaa bayinada ku dul sugane. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan bihi, Qur'aankay rumaynayaan. Waman yakfur ciddii ku kufrida bihi Qur'aanka oo min alaxzaabi isbahaysatada, man yakfur ciddii ku kufrida bihi Qur'aanka min alaxzaabi xaaluu isbahaysatada ka mid yahay, fannaaru naar ayaa mawciduhu meesha loo yaboohaya, meesha loo yaboohaye loogu talagalay inuu galo waa meeshaas. Falaa taku ha ahaanin marka fii miryati shaki dhexdii minhu Qur'aanka xaggiisa shaki ha kaga sugnaanin, maxaa yeelay inahu isagu alxaqu xaqa weye min rabbika xagga Rabbiga ka yimid, xaq xagga Ilaahay ka soo degayo sidii Ilaahay usoo dejiyey, waxbana laguma siyaadin, waxbana lagama dhimin. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman cid yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay. Ulaa'ika kuwaasi yucraduuna waa la bandhigi calaa rabbihim Rabbigood dushiisa loo bandhigi. Wayaquulu waxay dhahayaan, waxay odhanayaan alashhaadu kuwa markhaatiyadihii, haaulaa'i kuwani aladiina kuwii wey kadabuu beeniyey, kadabuu been sheegay calaa rabbihim Rabbigood dushiisa ku been sheegay. Alaa hooyay lacnatullahi ilaahay lacnadiisu cala aldaalimiina aalimiinta dushooda ha ahaato, aladiina aalimiintaasoo yasuduuna jeediya dadka ka jeediya can sabiilillahi jidka ilahay ka jeediya, oo wayabquunaha jidkii raadiya ciwajan qalloocna raadiya, wahum iyagu Bilaakhirati aakharana hum iyagu kaafiruuna kuwa beeniye, kuwa ku kufriye. Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu maynan ahaanin mucjiziina kuwa caajisgelin kara alle kuwa caajisgelin kara maynan ahaanin fil ardi dhulka dhexdiisa, kagama fakan karaan xoog iyo xeelatooda. Wamaa kaana ma ahaanin lahu iyaga min duuni illahi alla ka sokow min awliyaaa kuwa u hiiliyana may helayaan. Yudaacafu waa la labanlaabi lahum iyaga alcadaabu cadaabkii baa loo labanlaabi. Maa kaanuu maynan ahaynin yastatiicuuna kuwa kara assamca maqalka, wamaa kaanuu maynan ahayn yubsiruuna kuwa arka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooday khasaareen, wadalla waxaana lumay canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurtay. Allahi kadiba, yaa ka dulmi badan cid Ilaahay dushiisa been ku abuurtay, masabiday Alla subxana wa tacaala, oo ama ilmuu dhalay yidhi, ama wuxuusan xalaalay uu xalaalay yidhi, ama sharcigii uu soo dejiyey mid lamida laygu soo dejiyey. Been abuuradka noocaas oo kalea ruuxa ku kacay yaa ka dulmi badan. Kuwa noocaasa ee Ilaahay ku been abuurtay Rabbigood baa loo bandhigi maalinta qiyaamada. Markaasaa markhaatiyadii baa waxay odhanayaan kuwani waa kuwii Rabbigood dushiisa ku been sheegay, lacnadda ha ahaato daalimiinta dushooda. Macnaheedu sida xadiiska nabigeena ku sugan sal lla alay wasalam, maalinta qiyaamada marka la yimaado ruuxa muuminka Ilaahay uu khayrka la rabo intuu meel asturoo qarsoon la geliyo ayuu Alla subxaana wa tacala wuxuu usoo bandhigayaa dembiyaduu galay. Dembiyadiisii baa la baraya, kan soo kii hebel hamagaha maalin heblaad gashay, yacni wakti hebel baad gashay, meel heblaad ku samaysay. Markaasuu qiranayaa, haa rabbi waa jirtaa. Kulli dembiyadiisii marka la qirsiiyo ayaa markaa kadib rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala, adduunyadiina anaa kaa asturay, haddana waan kuu dhaafay bu rabbi leeyahy subxana wa tacala. Meel qarsoon oo cid kale ayna la ogeynna waa lagu xisaabinaya, waa loo ceeb qarinaya. Amaa gaalada iyo munaafiqiinta sida xadiiska ku nusugan sal lay wasalam, nabigu wuxuu yidhi wa ama alkaafiru waalmunaafiqu fayaqulu alashhaadu haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat llahi cala alaalimiin. Laakiin gaalada iyo munaafiqiinta horta waxaa lagu xisaabinayaa meel loo wada joogo, kadibna markhaatiyadii oo dhan baa waxay odhanayaan kuwani waa kuwii rabbigooda dushiisa beenta ku sheegay, lacnad ha ahaato dushooda kuwa daalimiinta ah oo ay ka mid yihiin, Ilaahay dushooda lacnad ha yeelo, naxariistiisa ha ka fogeeyo, saasaa lagu dhahaya macnaha. Marka waa maalinta qiyaamada ayaa saa lagu odhanaya. Markhaatiyada meesha joogana malaa'igtii baa ka mid, oo waxaa ka mid ah khalqigii kale oo arrimahooda ogaa ee la socday baa ka mid ah, waxaasoo dhan baa lacnadaya macnaha. Yay yihiin kuwaas? Kuwa sidaa lagu odhan doono maalinta qiyaamada Ilahay inta loo bandhigo waa kuwee? Waa kuwa dadka jidka Ilaahay ka jeedin jira oo ka leexin jiray, jidkana qallooc la raadin jiray, inuu jidku qalloocsamo oo toosnaantan iyo wanaaggan uu ka leexdo ayay raadin jireen. Dadkana jidka Ilahay way ka hor istaagi jireen oo diintay ka hor istaagi jireen oo ka leexin jireen. Aakharana wayba beeniyeenoo maba aynan rumaysnayn. Kuwaas weeye kuwa maalinta qiyaamada la lacnadi doono, mar dadka markhaati kacaya, inta markhaati kacaysa kulligood ay saa ku odhan doonaan. Waa la fadeexay wey macnaha. Adduunyada markay joogeen maynan ahayn kuwa Ilaahay caajis gelin kara, yacni xoog iyo xeelatooda Ilahay kumayna caajis gelin kara, kamana baxsan karaan, kamana dhuuban karaan, ma caajis gelin karaan. Ilaa Allah subxaana wa tacaala markay u tagaanna wax u hiiliya ma helayaan, wax Ilaahay cadaabkiisa ka qabta ma ay helayaan, wax wax u tara ma ay helayaan, ayaguna wax ma qabsan karaan. Cadaabka ayaa loo labalaabayaa. Adduunyada markay joogeenna maynan awoodi karin inay maqlaan xaqa, kuwa xaqa arkana maynan ahayn. Waa tilmaan kale adduunyada ku lahayn. Adduunyada dadka ayay diinta ka hor istaagi jireen, ama xoog ama xoolahooda ama macnaa ay u isticmaali jireen inay diinta dadka kaga leexiyaan. Mid waa middaas. Ta labaadi waxa weeye maa kaanuu yastatiicuuna samca wamaa kaanuu yubsiruun, xaqa inay maqlaan ama arkaanna maynan awoodi karin. Maxayna u awoodi karaynin? Leanna wama jeedaan. Famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shayin id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah. Maqalkooda iyo araggooda iyo qalbiyadoodii waxba maynan tarin markay Ilaahay diintiisa ka jeedsanayeen ooy diidahayeen, xaqa diidayeen. Marka indha waa ku yaallaan, dhagana waa ku yaallaan, laakiin waxba ma aha. Maadaama aynan Ilaahay wuxuu ugu talagalayba u isticmaalaynin, waxaa laga soo qaaday sidii iyagoon awoodi karin oo kaleeto. Wa ficlan waa saas, wa ficlan waa saas. Ninka kaleeto wax kastoo dhan dhegihiisu waa qaban karaan, laakiin xaq kaale dhegaysa haddii la yidhahdo dhegihiisu xaqa ma maqli karaan. Indhihiisa wax kastoo dhan wuu ku fiirini, Laakiin war xaqa kaale ku fiiriyo ku akhri haddii la yidhahdo, indhihiisu ma xamili karaan, uma dulqaadan kara wax yar. Maa kaanuu yastatiicuuna samca wamaa kaanuu yubsiruun. Kuwaasi waa kuwa naftooda khasaaray buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Waxyaabahay been abuuran jireen adduunyadana way ka lumeen. Aakhare markay tagaan asnaamtii waxyaalay sheegan jireen inay wax qaban doonaan, maanta waa lumeen oo lawaabeelay galeen macna. Waman adlamu, yaa dulmi badan, minman cid yaa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, cala Allahi alla dushiisa, kadiban been ku abuurtay. Ulaa'ika kuwaasi yucraduuna waa la bandhigi, calaa rabbihim Rabbigood dushiisa loo bandhigiyo bannaankaa loo soo saaray. Wayaquulu waxay dhahayaan odhanayaan al ashhaadu markhaatiyadii ku markhaati kacayay waxay dhahayaan haaulaa'i kuwani aladiina kuwii weye kadabuu been sheegay calaa rabbihim Rabbigood dushiisa ku been sheegay, Ilaahay masabiday oo hafray. Alaa hooyay lacnatullahi lacnada Ilaahay cala aldaalimiina daalimiinta dushooda ha ahaato. Aladiina daalimiintaasoo yasuduuna jeediya oo dadka ka jeediya can sabiilillahi jidka Ilahay ka jeediya, oo wayabquunahaa jidkii raadiya ciwajan qallooc qallooc la raadiyo inuu qalloocsamay la raadinayo. Xaqan toosan iyo tawxiidkan iyo nidaamkan Ilaahay dejiyey bay doonayaan inuu qalloocsamo hawadooda uu raaco. Wa hum iyaguna bilaakhirati aakharo hum iyagu kaafiruuna kuwa ku kufriye, aakharana wayba ku kufriyeenoo diiday. Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu mayna lahaanin mucjiziina kuwa caajisgelin Allah subxaana wa tacaala fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa ku caajisgelin kara mayna lahaan. Dhulka dhexdiisa kuma caajisgelin karaan maxaa laga wadaa? Ilaahay tabar la'aan ma dhigi karaan. Intay xoog ama xeelad isticmaalaan ama ciduu kaashadaan Rabbi kama fakan karaan subxana wa tacala. Wamaa kaana ma ahaanin lahum iyaga uma ahaanin min duuni illaahi alla kasakow awliyaaa kuwa u hiiliya, qaraabo iyo xigaan iyo cid kale toona cid u hiilin karta ma jirto, Ilahay uma hiilin karta. Yudaacafu waa la labanlaabi lahum iyaga alcadaabu cadaabkii baa loo labanlaabi, cadaab labanlaaban baa la siinaya. Macnaheedu waxa weeye aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab. Laba cadaab oo labanlaaban bay leeyihiinoo mid waxay ku muteen gaaloobiday gaaloobeen, ka labaadna waxay ku muteen dadka ay diinta ka jeediyeen oy sababta u noqdeen. Saas maanaa yudaacafu lahum alcadaabu, cadaabkii baa loo labanlaabi. Maa kaanuu maynan ahayn yastatiicuuna kuwa kale adduunyada markay joogeen assamca maqalka kuwa awooda maynan ahayn inay xaqa maqlaan, mayna xamili karin. Wamaa kaanuu maynan ahayn yubsiruuna kuwa arkana maynan xaqana mayna arki karin oo aragga xaqaaba dhibayay macnaha. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooday khasaareen, naftoodii bay khasaareenoo halaag iyo balaayo ugu sabab noqdeen. Wadalla waxaana lumay canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurtay. Sanamyaalkay sheegan jireen iyo dhagaxyaantay ku talagashanayeen adduun aakhara inay wax u qabtaan, kuwiina maanta waa lumeenoo meelay jiraan lama yaqaan. Laa jarama waxaa xaq ah, waxaa sugan annahum iyagu fil aakhirati aakhara dhexeeda hum iyagu alakhsaruuna kuwa ugu khasaaro badan inay yihiin. Waxaa dhab ah oo aan shaki ku jirin aakhare inta tegaysaayo kuwa ugu khasaaro badan inay iyaga yihiin, taasaa shaki ku jira. Laa jarama waxaa xaq oo sugan annahum iyagu fil aakhirati aakhara dhexdeeda hum iyagu alakhsaruuna kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin. Inta Ilaahay abuuree meesha tegaysa ayagaa ugu khasaaro badan macnaha. Maxaa yeelay nin ka qaday janno cadaab Ilaahayna galay oo ku waaraya nina kama khasaaro badan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wa akhbatuu ilaa rabbihim. Halkaa markii qoladii xumayd laga soo warramay, qoladii wanaagsanayda Ilaahay taqaanay ee Rabbi ku xidhnay waa in laga warramo iyagana. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan oo wa akhbatuu khushuucay ilaa rabbihim Rabbigood u khushuucay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati jannada dadkeeda weye, hum iyaguna fiihaa jannada dhexeeday khaaliduuna kuwa ku waaran yihiin. Mathalulfariiqayni labada kooxood xaalkoodu kal acmaa ka indhahala iyo walasami ka mid dhagala, kal acmaa midka indhahala iyo walasami ka dhagahala iyo walbasiiri ka wax maqlaya, wasamiici walbasiiri ka wax arkaya, wasamiici iyo ka wax maqlaya oo kale wey ayay la mid yihiin macna. Hal yastawiyaani ma siman yihiin masalan xagga xaalka iyo sifada ma ka siman yihiin? Afalaa tadakkaruuna, war miyaydaan waantoomayninoo labada qaybood aydan kala saarayn? Dadka muuminiinta ee camalka saalixa leeyihi qalbigoodu hoggaansamay oo wixii loo baahnaa in la rumeeyo o dhan bay rumeeyeen, xubnahooduna way hoggaansameenoo waajibaadkii iyo saalixaadkii iyo daacaadkii bay Samaynayaan, Ilaahayna way u khushuucayaan oo way isu dullaynayaan. Kuwa noocaasi jannada kuwa u saaxiibka wa, dadka jannada loogu talagalay waa kuwa, wayna ku waarayaan oo jannada dhinacna ka aadi maayaan. Labadii qolo markii lasoo tilmaamay, qolo walba abaalgudka Ilaahay agtiisa ku leeyihiinna la sheegay, ayaa hadda waxaa la samaynaya isbarbardhig. Labada qaybood waxay ka dhigan yihiin oy la mid yihiin mid indhala oo dhagala, kaasi waa mid, waa dhinac, iyo mid indhana leh dhegihiisiina qaba. Midka indhaha leh dhegihiisiina qaba waa ruuxa mu'minka ee camalka saalixa samaynaya. Midka dhagahala indhahala'na waa gaalka Ilaahay diiday subxana wa tacala. Labadaasi masleeyihin bal marka nin aan adiga dhagana lahayn oo maantoo dhan haddaad u dhawaaqdo aan ku maqlaynin, indhala aan lahayn oo haddaad wax kasta u tilmaantood u farfiiqdo aan waxba arkaynin, iyo nin yacni lixdiisa lixaad qabo, indhihiisiina le dhegihiisiina le, labadaas miswey maya. Saasaa matalka iyo xaalkoodu qoladana saasoo kale ka dhigan yihiin, qoladana sidanoo kale ka dhigan yihin Rabbi subxana wa tacala. Sababtuna waxa weeye, yacni dadkani indhihii iyo dhegihii Ilaahay siiyey bay ka faa'iidaysteen, meeshii Ilaahay ugu talagalayna way uga faa'iidaysteen, wax anfaca adduunyadoodii iyo aakhiradoodana way u isticmaaleen. Kuwana dhagahoodii iyo indhahoodii sidii waxaa jirin oo kale ka dhigan yihiinoo maadaama ayna u isticmaalin wixii danahooda ahaa, sidii iyagoon ku oolin oo kale ka dhigan yihiin. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala, hal yastawiyaani mathalan, xaal ahaan iyo sifa ahaan ma ku siman yihiin? Hadduu arrinku sidaas yahay, maxaad u waansoomi lahayd? Maxaad labadaa qolo intaad kala saartaan ood kala garataan markaa kadib qolada fiican aad u raaci lahayd? Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan oo wa akhbatuu khushuucay ilaa rabbihim Rabbigood u khushuucay oo isu dulleeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda wey, hum iyaguna fiihaa jannada dhexeeda khaaliduuna kuwa ku haraya wey. Mathalulfariiqayni, labada kooxood sifadooda iyo xaalkooda iyo tilmaantoodu, kal acmaa waalasami waalbasiiri waalsamiici oo kale ka dhiganta. Saas kal acmaa mid indhala, kii indhaha la'a, waalasami iyo kii dhagaha la'a oo dhinaca, waalbasiiri iyo kii wax arkayay, waasamiici waxna maqlayay, labadaasoo kaleetay ka dhigan yihin wey macnaha. Labada macnaha kooxood ee lasoo sheegay, midna mu'miniinta iyo midna gaalada yahay, midka gaalkii wuxuu ka dhigan yahay kal acmaa waalasami, mid indhalanala dhagana aan lahayn, indhana aan lahayn dhagana lahayn. Ka kalena wuxuu ka dhigan yahay waalbasiiri waasamiici, mid wax maqlayo wax arkayo way mu'minkiina. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin labadaa qolo, labadaa ma siman yihiin maalan xagga sifada iyo xaal ahaan ma ku siman yihin? Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waantoobayninoo jidka wanaagsan iyo qolada wanaagsan iyo kooxda wanaagsan miyaydaan raacayn si aad u wanaagsanaataan? Labadaasi haddaynan sinayn, midda xun maxaad ugu darmanaysaa wey. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi inii lakum nadiirun mubiin. Intaasi markii laga soo hadlay oo rusushii iyo maxaan u jeedaa risaalaadkiina laga soo hadlay, Ilaahay waa tawxiidkiisana laga soo hadlay, aad looga soo hadlay, labadii kooxood ee mu'miniinta iyo gaaladana lasoo tilmaamay, abaalgudkoodana lasoo sheegay, halkan waxaa laga gudagelayaa qaybtii suuradda ee qisaska ku saabsaneed. Qisooyinkii baa la gudagalay, waxaana laga bilaabayaa qisadii nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Maxaa yeelay rasuul loo soo diro dad gaaloobay oo jidka tawxiidka ka leexday, rasuul loo soo diro ayuu u horreeyey. Awalu rusul ayuu ahaayo, rususha loo soo diray dad qalloocsamay isagaa u horreeyey. Walaqad arsalnaa, xaqiiqiyan waa dirnay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, Nuuxan Nuux ayaan dirnay, ilaa qawmihi qowmkiisii ayaan u dirnay. Innii lakum qaa'ilan xaal uu leeyahay isaga oo dhahaya oo ku hadlaya, innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun dige, mubiinun oo digniintiisu cadda, anlaa tacbuduu ha caabudina ila Allaha, alla mooye cid kale ha caabudina. Maxaa yeele innii anigu akhaafu waan cabsan calaykum dushiina waxaan idinka cabsan cadaaba yawmin maalin cadaabkeed aliimin oo xanuun badan wax xanuujiya. Fa qaala waxay yidhahdeen almalow, akhyaartii waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmii qowmkiisa ka mid, odayaashii qowmkiisa ka mid ahaa waxay yidhaahdeen, maa naraaka kuma aragno Nuuxow ilaa basharan, bashar mooye wax kale kuma aragno, bashar bini aadam oo mitlana anagoo kala ah. Wamaa naraaka kuma aragna bay dheen ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooye hum iyaguba araadilunaa, yacni waxa weeyaan kuwa nagii liitay ah, Alaraadil waxaa la yidhahdaa kuwa nagii xumaa. Hum iyaguba araadilunaa kuwa nagii xumaa ah, baadiya ra'yi, ra'yi kiisa muuqda inay kugu raaceen wax kale ma aragno. Wamaa naraaka kuma aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooye, hum iyaguba araadilunaa kuwa nagii xumaa ah, baadiya ra'yi, ra'yi kiisa muuqda ama kiisa u horreeya inay kugu raaceen mooye wax kale nooma aragno. Wamaa naraa ma aragna lakum idinka calaynaa dushannada min fadlin wax dheeraad, inaad wax nala dheertiinna nooma muuqato. Bal nadunnukum waxaabaan idiin malaynaynaa kaadibiina beenalayaal inaad tihiin. Nuuxow adiga inta kuba raacdayba inaad been sheegaysaan bay nala tahay. Wuxuu yidhi nabiyullahi Allah subxana wa tacala, wuxuu yidhi Nuux baanu dirnay, qoomkiisii baanu dirnay. Waxaa lala diray, war waxaan ahay mid idiin digayoo digniintiisu caddahay. Muhiimadaydu waa inaan idiin digo oo mustaqbalka iyo dhibaatada idinku soo socotee soo fool leh inaan idinka digo. Waxaan idinla imid ha caabudina cidaan alla ahayn, anlaa tacbuduu ila Allah. Mabda'aas waa mabda'a kutubta Ilaahay soo dejiyo o dhan ay ku salaysnayd wey. Baaqa ay rusushu la yimaadeen kulligood kelimadaasaa u horraysa, anlaa tacbuduu ila Allah, waa kundhig wey, cidaan allahina caabudina. Waxaan idinka cabsanayaa maalin cadaabkeedu xanuun badan yahay, maalinkaasaan idinka baqaya. Maalinkaasi waa maalinkee? Yani cadaab xanuun badan oo maalin imaan doono. Maalinkaasi ama waa maalinka la halaagi doono ama waa maalinka qiyaamadoo cadaabka weyn imaanayo macnaha. Sidaa markuu ku yidhi, qoladii mar walba rususha ka hor imaan jirtay oo bulshada qaybta u talisa, odayaashooda iyo hoggaankii bulshada ayaa waxay yidhaahdeen, Nuuxow horta wax kale kuma aragno, bashar umaanu ku aragna, bini aadam haddana annagoo kale ah. Yacni basharnimadaaba eed aba, basharnimadii baa agtooda dembi ka noqotay. Macnaha waxay filayaan haddii Ilaahay cid u soo dirayo xagga Ilaahay looga imaanayo inuu malag u yimaado. Marka bini aadan annagoo kala umaatay, haddaad xataa bini aadan aad ahaatida wuxuu nagaga gedislaan lahayd waxbay ahaatay, laakiin mitlana annagoo kale umaatay, sida nadoo kale u taallaa. Ayib, taasi waa mid. Midda labaad weeye, dadka ku raacaya ilaa iyo hadda ku raacsanna waa bulshada inteedii ugu liidatay. Araadiluna waa dadkii iska danlayda iyo masaakiintii iyo kuwii shaqooyinka hoose hayay iyo xabaguratadii iyo wixii baa ku raacay. Dadkii waaweynaayee bulshada ka muuqday ee madaxda ahaa iyo odayaashii iyo ogaasiyadii iyo raggii jagooyinka haye iyo raggii yani fikirka iyo caqliga lagu ogaa iyo wixii kuma raacin. Hadday xataa kuwaasi ku raaci lahayn waxbaanu yeeli lahayn, laakiin dad bulshada intii ugu liidatay baa ku raacday. Araadiluna ayaguna kugumayna raacin arrin ay ka fiirsadeene baadiya ra'yi, ra'yi kiisa muuqda oo marka ugu horraysaba u soo baxay bay kugu raaceen. Arrin ay ka baaraandegeen oy dhuuxeen oy si fiican uga fiirsadeen maaha. Baadiya ra'yiga waxaa la yidhahdaa arrinka markaad fiiriso ra'yiga marka ugu horraysa kaaga soo baxa, intaadan weli si fiican uga fiirsanin oodan uga baaraandegin oo u shaandhaynin, waxa ugu horreeya kaaga soo baxa la yidhahdaa baadiya ra'yi la yidhahda. Marka arrin aynan ka fiirsanin bay kugu raaceen. Ama baadiya ra'yi, ra'yiga kiisa u horreeya oo baadi'a bay markaa noqonaysa. Ra'yigii u horreeyey bay kugu raaceenoo markii ugu horraysayba markaad ula timidba ayagoon ka fiirsanin bay ku raaceen. Marka dad marka ugu horreysa waa dad masaakiin ah, bulshada qaybteeda miskiinka ahayd. Ta labaad weeyaana waxayna ka fiirsanin bay kugu raaceen. Marka taana waa eed labaad. Eedda labaad ee lagu hayo, haddaad quman tahay may dadkan madaxdii ku raacaan. Saas weligood waa saas, weligood waa saasoo ayagu dadkan adduunye raaci waxay wax ku qiimeeyaan waa adduunyada. Mabaadi'da waxay ku qiimeeyaan waa adduunyada. Adduunyada ninkii wataba agtooda magac kale oo qiimo kale oo in la raaca mudan, laakiin adigu haddaanan waxay qiimeynayaan aanan waxba ka haysanin, agtooda waxba kama tihin. Kuwan masaakiinta ay leeyihiin ee leeyihiin waxaanaa ku raacayna waa dadka sidoodaba rususha raaca. Nebi Maxamed yaa raacay? Addoommo iyo dad masaakiin abaa markii ugu horreysa usoo horreeyey. Maxaa yeele iyagu waxay ilaashanayaan ma jiro. Ayagu kursi ma ilaashanayaan, magac ma ilaashanayaan, adduunye ma ilaashanayaan, bannaankay taagtaagan yihin. Xaqa iyo iyaga waxaa ka dhexeeya un inay arkaan bas. Laakiin qolyahan kale adduunyada raacay xarko kaloo waaweyn baa ku xidhan. Xaqii inay horta fahmaan baaba ku adag. Ma anagoo madaxa lagu leeyahy, ma anagoo macnaha kana, ma anagoo odayaal, ma anagoo kana baanu hadda yani waxa wiilkan miskiinka waxba haysanin raacnaa.
Marka yacni sunnada Ilaahay baa waxay ku dureersatay dadka masaakiintii inay dacawaadka u horumaraan oo khayrka iyagu u horreeyaan, tiibay marka eed ka dhigayaan macna. Waxaa kaloo yidhahdeen wax aad nala dheertihiinna nooma muuqato, risqina lama dheeridin, haddaad diintii la timid kuwana ku raaceen waxba nalama dheeridin, maad wuxuu dheeraada la timaadaan haddaad xaq tihiin, waxaad nala dheertiin ma jiro, bal waxaanu idiin malaynaynaa inaad beenaalayaal tihiin oo waxaad sheegaysaan ay beenta. Walaqad arsalnaa xaqiiqiya waan dirnay Nuuxan, Nuux ayaa dirnay, ilaa qawmii qowmkiisii ayaan u dirnay. Innii anigu baan la dirnay lakum idinka nadiiru nadiir baan dige ayaan idinaa mubiinun oo digniintiisu cadda. Anlaa tacbuduu baan la dirnay, ha caabudina ila Allaha alla mooye. Innii anigu akhaafu waan cabsan calaykum dushiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan idinka cabsana aliimin oo xanuujiya. Fa qaala markaasaa waxay yidhahdeen almala'u kooxdii waxay yidhahdeen alladiina kuwaasoo almala'u madaxyaweyntii waxay yidhahdeen alladiina kuwaasoo kafaruu kufriya oo min qowmihi Nuux qowmkiisa ka midi waxay dhaheen maa naraaka kuma aragno ilaa basharan inaad tahay mooye bini aadam oo mitlanaa annaga oo kale ah, waxbaa nala dhereen. Wamaa naraaka kuma aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooyaane hum iyaguba araadilunaa kuwa nagii xuxuma ah, ardaallada nabiga xuxumaaye dadka ugu hooseeyey unbaa ku raacay. Baadiya ra'yi, ra'yi kiisa muuqda, ra'yi midkiisa muuqdoo bannaanka iska yaallo laga baaraandeginoo aynan si fiican u dhuuxin bay kugu raaceen, arrinayna ka fiirsanin bay iyaguba laftooda kugu raaceen. Wamaa naraa mana aragno laka adiga, wamaa naraa ma aragno lakum idinka inay idiin sugnaatay, Nuux iyo inta raacday bay ka wadan, lakum idinka inay idiin sugnaatay calaynaa dushanada min fadlin wax dheeraada inuu idiin sugnaaday, waxaad nala dheertihiinna oon idinku xilanana ilaa maanta idinkama muuqdo. Bal nadunnukum waxaabaan idiin malaynaynaa kaadibiina beenalayaal inaad tihiin, kuwa been sheegaya inaad tihiin baaban idiin malaynayna. Qaala wuxuu yihi Nabi Nuux calayhi salaam yaa qawmii qowmkay ara'aytum bal ka warrama, bal warrama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin mid cad dusheeda haddaan ku sugnaa oo min rabbi xagga Rabbiga ka timid, oo wa aataanii alla uu isiiyey raxmatan naxariis min cindii agtiisa uu iga siiyey, oo fa cummiyat la indhatiray, yacni tii caddayd la qariyey, calaykum dushiin lan idinka qariyey, anulzimukumuu miyaanu idinku laaziminaynaa haa bayinadii miyaanu idinku laaziminayna idinku qasbaynaa, walxaal antum idinku lahaa iyada kaarihuuna kuwa kahanaya aad tihiin. Wayaa qawmi tolkayow laa as'alukum idinma weydiisanaya calayhi dushiisa, waxyigan aan idin gaadhsiinayo dushiisa idinku weydiisan maayo maalan wax xoola ah, in ajriya aniga abaalgudkaygu ma ahaanin ilaa cala Allahi alla dushiisa mooye. Wamaa ana aniguna ma ihi bitaaridi aladiina kuwii mid eryaya oo caydhinaya aamanuu rumeeyey, maxaa yeelay innahum iyagu mulaaquu rabbihim Rabbigood kuwa la kulmayo weeye. Walaakinii aniguse araakum waxaan idin arkaa qawman qowm baan idin arkaa tajhaluuna oo caqli fudud, inaad dad caqli fudud waxgarad inaydaan ahayn baa ii muuqata. Wayaa qawmi qowmkaygiyo man yansurunii yaa ii hiilinaya min Allahi alla xaggii yaa iiga hiilinaya in taradtuhum haddii aan cayriyo kuwan eriyo, afalaa tadakkaruuna miyaydaan waantoomayna nimaga wax qaadanaynin buu leeyahay. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam wuu jawaabo wuxuu ku yidhi war bal ka warrama haddaan xujo cad iyo Burhaan cadoo xagga Rabbigay ka timid ku dul sugnahay, waxaan wato hadduu xaq yahay, Burhaan cad oo idin qancin kartana haddaad rabtaanna aan wato, bal ka warrama xagga Rabbigay iyo agtiisana naxariis la iga siiyey, waa risaalada Ilaahay inuu nebi ka dhigto soo dirsaday, naxariis xagga Ilaahay haddaan ku dul sugnahay ka warrama, oo laydinka qariyey bayinadaa iyo xujadaana laydinka indha tiray, fa cummiyat la qariyey calaykum dushiina laydinka qariyey, xujadiiba haddaydaan arkaynin ka warrama, oo burhaantii bannaanka taallayba aydaan arkayninba, miyaanu idinku qasbaynaa xataa haddaad kahanaysaan wixii haddaydaan qaadanaynin oo khiyaarkiina inaad ku qaadataan diideen, xujadii iska caddaydna caddaanteedii aynaan waxbaba arkayninba oo laydinka indhatiray oo laydinka qariyey, hadda miyaan idinku qasbi uley, miyaan idin qasbi karaa anugu haddaydaan rabin miyaan idinku qasbi karaa? Qowmkaygiiyo anugu xoola idinma weydiisan, xoola ajirkaygiiyo ujuuradaydu alla dushayda wey dushiisa weeyaan oo allaan anugu ka sugayayo yani wax wey ii ballan qaaday, idinka waxba idinkama rabo, yacni xoola aan idin weydiistay iima diidaysaan, xoola aan idin weydiistay bakhaylnimo bini aadan, xoola aan idin weydiistay iima diidanidan, idinkaan iskiin ii diiday. Tan aad leedihiin masaakiin baa ku raacday, dallay baa ku raacday, dadkii xumxumaa baa ku raacay aad leedihiinna, hadda anugu dadkan ma caydhin karo. Wamaa ana bitaaridi aladiina aamanuu, dadkan mu'miniinta ma eriyayo. Waxaa ka muuqata inay ku yidhaahdeen haddaad rabto inaanu ku raacno Annagiiyo kuwan kadaata masaakiintii weligana meel maanaa wada fadhiisanine, iska eri horta kuwana dhaafi. Odayaashii reerka iyo madaxdii iyo dallaydii masaakiinta ahaabaa hal meel soo wada fadhiistay, taasay ka santaagahayeen. Meel la isugu kaana keeni maysida mar beenaan qurcan, kuwan iska eri. Rabbi subxana wa tacala nabigeenna xataa waa keen soo mara, walaa tadrid aladiina yadcuuna min duuni illah, ha eryin baa layidhi kuwan masaakiinta ee kula jooga, sooma? Maxaa yeelay adigana xisaabtooda kuma saarno, xisaabtaaduna iyaga ma saarno. Dad Ilaahay rumeeyey ma eri kartid baa nabiga yidhi sal lay slam, sooma? Waa kii markii Ilahi subxana wa tacala yani usoo diray salaamta iyo hadalka wanaagsan waa ku soo marnay Suuratu Lancaam. Marka dadka noocan oo kalaa ee yasayaane alla rumeeyey baa alla agtiisa qiimo ku leh. Ninkanaa oday ah iyo ninkanaa madaxa iyo ninkanaa xoolo leh iyo ninkanaa magac leh, Ilahay agtiisa waxba kama ah. Laakiin Ilahay agtiisa maxaa wax ka ah? Iimaan iyo camal saalixu leeya, Ilahay buu rumaysan yahay baa wax ka ah. Saas way macana. Marka wuxuu ku yidhi dadkan anigu ma eriyayo mu'miniinta ah, Ilaahay bay la kulmayaan. Hadday alla la kulmaanoo berrita i dacweeyaan oo dhahaan wuuna eriyey, xaggeen ku baxsanaya? Miyaan baxsan karaa? Maya. Maxaad kuwan kadaata iskibirku ka batay ee iskibrinaya uga dooratay addoommadan Ilaahay ee wanwanaagsan ee masaakiinta ah? Haddii la yidhahdo hadalkaasi meel looga baxa male. Waxaa ii muuqata buuri inaad jaahiliin tihiin, wa ficlan jaahiliin. Nimanka adduunye uu miisaankoodu yahay, xoola ma haystaa baa miisaan u ah, magac ma leeyahay baa miisaan u ah, jago ma leeyahay baa miisaan u ah. Intaa dadka miisaanka ka dhigay ma caqli bay leeyihin? Waa jaahiliin aan waxgarad ahayn. Maxaa yeele waxaa ka maqan miisaankii iyo miqyaaskii saxda ahaa ee addoommadu ku kala fiican yihiin ama ku xun yihiin, oo ah ruuxa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisa iyo taasaa miisaanka ah. Maadaama miisaankii ka lumay, walaakinii araakum qawman tajhaluuna, kuwa aan waxgarad ahayn baa tihi macna. Qowmkaygiyow, yaa Ilaahay iiga hiilinaya haddaan eriyo kuwan masaakiinta mu'miniintan? Haddaan eriyo yaa Ilahay iga qabanaya? Miyaydaan waan toomaynin oo dad waxgarad ahayn wey macnaha. Qaala wuxuu nabi Muuse calayhi salaam, yaa qawmi, qowmkayow, ara'aytum, bal warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, mid cad, xujo cad dusheeda haddaan ku sugnaa, oo min Rabbii, xagga Rabbigay ka timid, oo wa aataanii uu isiiyey Alleh raxmatan, naxariis uu isiiyey, min cindii, agtiisa iga siiyey, fa cummiyat, oo fa cummiyat la qariyey, bayinadii iyo xujadii la qariyey, calaykum, dushiina laydinka qariyey, xujadii iyadoo iska cad haddana idinka laydinka qariyey. Anulzimukumuuhaa, bayinadaa miyaanu idinku qasbaynaayo miyaan idinku laaziminaynaa, walxaal antum idinku lahaa iyada kaarihuuna kuwa kahanaya atiin, idinkoo kahanaya oon rabin miyaanu idinku qasbaynaa, ma idinku sandullaynayna way macna. Wayaa qawmi, tolkayow, laa as'alukum, idinma weydiisanaya, calayhi, waxyiga dushiisa, maalan, wax xoolaa idin weydiisan maayo. In ajriya, ajirkaygu ma ahaanin, ilaa cala Allahi, alla dushiisa mooyaane, Ilahay maa wax kaga doonaya wey. Wamaa ana, anugu ma ihi, bidaaridi aladiina, kuwii mid eryaya, aamanuu rumeeyey, kuwii rumeeyey mid eryaya ma ihi oo fadhigii majliskayga ka caydhin maayo. Maxaa yeelay inahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmayo wey, Rabbigood bay rumaysan yihiin oo la xisaabtami doonaa, anigana xisaabtoodu ima saarna. Walaakinii lagu noqoya araakum, waxaan idiin arkaa, qawman, qowm baan idiin arkaa, tajhaluuna, oo jaahilnimo samaynaya, caqli fudud oo waxgarad ahayn baan idiin arkaa. Wayaa qawmi, qowmkayow, man yansurunii, yaa ii hiilinaya, min Allahi, alla xaggiisa yaa iiga hiilinaya, in daradtuhum, haddaan eriyo kuwan? Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waan toonay? Yaa iga celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala oo iga qabanaya kuwan masaakiinta haddaan eriyo wey macna. Walaa aquulu, ma odhanayo, lakum, idinka idinku odhan maayo, hadalkiisa waa socda, cindii, agtayda waxaa ahaaday, khazaa'inullahi, Ilahay khasnadihiisa. Walaa aclamu lghayba, haybkaan ogahayna idin dhihi maayo, cilmiga maqan baan ogahayna idin dhihi maayo. Walaa aquulu, odhan maayo, innii anugu malakun, malag baan ahay, malag baan ahayna idin dhihi maayo, ma ihi bini aadam, saa idin dhihi maayo. Walaa aquulu, dhihi maayo, liladiina, kuwii ku dhihi maayo, tasdarii ay liidayso, acyunukum, indhihiinu ay liidayaan, kuwaana ku dhihi maayo, lan yu'tiyahum Allahu, alla siin maayo, khayran, khayr siin maayo, kuwaana saa ku dhihi maayo. Waa saad idinku wadataan. Maxaa yeelay Allahu alle ayaa aclamu og, bimaa fii anfusihim, nafafyaalkooda waxa ku dhex sugan Ilahay baa og. Innii anugu idan, markaa haddaan saa ku dhaho, la min aldaalimiina, aalimiinta ayaan ka mid ah, anaa markaa gar daran wey macna. Wuxuu leeyahay Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, waxaanan ahayn idiin sheegan maayo, saas wey macna.
Intaan isu kiin afuufo waxaanan ahaynoo beena idiin sheegi maayo, idin dhihi maayo kaydad Ilaahay baan gacanta ku hayaayo haddaad isoo raacdaan waan idin dherjin idin dhihi maayo. Waxaa kaloonan idin dhahaynin cilmiga maqan baan ogahayna idin dhihi maayo, Ilahay baa khaas laa taas. Malag baan ahaye isoo raacana idin dhihi maayo, idin khaldi maayo. Dadkan aad yasaysaan eed xaqiraysaanna ku dhihi maayo Ilaahay khayr siin maayo, saad idinku leedihiinoo ku dheh leedihiin ku dhihi maayo. Maxaa yeelay Rabbigood bay la kulmayaanoo Ilaahay baa naftooda waxa ku jira og, qalbigooda waxa ku jira Ilahay baa maanaa ogan kara. Nin walba qalbigiisa waxa ku jira buu Ilaahay kala xisaabtami doona, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay. Laakiin anugu inaan iska dhaho khayr la siin maayo, hadima qalbigooda waxa ku jira anugu naftooda waxa ku jira Ilahay baa, Ilahay baana la xisaabtami doona. Anugu hadalkaa dhihi maayo. Anugu haddaan saa yeelo dhaalimiinta ka mid ah wey macana. Sidaa waxaan ku soo marnay oonu ku soo barannay inaynan rusushu sideedaba dadka aynan ku kaxaysanin sheegasho ay sheegtaan waxaynan ahayn. Saas maana inaad waxaan jirin baan sheegayaa oo xaqiiqo aan jirin baan iska dhigayaa si dadku ii raacaan, berrita soo beentaadii loo tegi maayo. Haddaad tidhahda adduunka ayaan idiin kala fidinaya oo haddaad i raacdaan kaydadka dhulka ku jiriyo samada waxa ku jiroo dhan baan hal mar idinku firdhinaya, oo aad ku tidhaahda maya ee waxaan ogahay wax kastoo maqan baan ogahay, ood ku tidhahda bini aadamba mayhiya malag baan ahay, ood ku tidhahda awliyaan ahay oo samadiiyo dhulkan kala hayaa, oo sidaa dadkii aad ku kaxaysato, berrita beentaada unbaa loo tegi. Rususha been ma sheegaan. War sidaasaan ahay, bini aadam baan ahay, Ilaahay baa isoo dirsaday, intaa midna ma ihi, saa igu raaca ama igu diida, khiyaar idinkaale. Saasaa la doonaya, xaqaa'iq baa la doonaya dadka in lagula dhaqmo, laakiin dadka wahmiyaad iyo waxaan jirin in loo sheegaayo ma aha. Saas way macana. Walaa aquulu ma odhanayo lakum idinka idinku dhihi maayo cindii agtayda waxaa ahaaday khazaa'inullahi, Ilaahay khasnadihiisaa ahaaday idin dhihi maayo. Gacantaan ku hayaa wixii kayd Ilaahay lahaa oo dhan idin dhihi maayo, sheegan maayo midda ayada. Walaa aclamu ma ogi alghayba waxa qarsoon iyo cilmiga maqanna ma ogi, taana idiin sheegan maayo, oo intii Ilahay iga ogeysiiyo baan ka ogahay wey. Walaa aquulu dhihi maayo innii anugu malakun malag baan ahayna idin dhihi maayo, bini aadam bashar idinkoo kalaa baan ahay. Walaa aquulu dhihi maayo liladiina kuwii ku dhihi maayo tasdarii ay liidayso acyunukum indhihiinu kuway liidayaan oo xaqirayaan kuwaa ku dhihi maayo lan yu'tiyahum allahu alla siin maayo khayran khayr siin maayo, sidaana kuwaa ku dhihi maayo. Oo maxaana ugu dhahay? Allahu alle ayaa aclamu og bimaa fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxa ku jira, iimaanku inuu dhab ka yahay iyo in kale Ilahay baa ka warraya, Ilahay baana kala xisaabtami doona. Aniga maxaa jiri waxaas? Innii anugu idan markaa haddaan saa dhaho la min aldaalimiina daalimiinta ayaan ka mid ahay. Wuxuusan ahayn ninkii sheegta waa zaalim macna kalaabisi thawbay zuurin lama maro oo beena nin xidhay oo kalu ka dhigay. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Nuuxu Nuuxow qad jaadaltanaa waad nala dooday oo fa agtarta waad badisay jidaalanaa doodannadii baad badisay, ee fa'tinaa la imow noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu yaboo hayso in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi inamaa ya'tiikum waxa uun idinla imaanaya bihi kaa isaga allahu alla ayaa idinla imaan in shaaa hadduu doono, wamaa antum idinkuna ma tihidin bimucjiziina kuwa Ilahay caajis gelin kara. Walaa yanfacukum idinma anfacayo nusxii aniga naseexadaydi oga anfici mayso in aradtu haddaan doono an ansaxa inaan naseexeeyo lakum idinka inaan idiin naseexeeyo haddaan doono naseexadaydu wax idiin tari mayso. In kaana haddii uu yahay allahu alla yuriidu mid doonaya an yughwiyakum inuu idin habaabiyo inuu idin lumiyo alla hadduu doonayo naseexadaydu iyo hadalkaygu waxba idiin tari maayo. Huwa isaga ayaa rabbukum Rabbigiin ah wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celinay. Hadalkii markay doodii dheeraatay oo laysku celceliyey iyaguna hadleen nebi Nuuxna u jawaabo jawaabtii laysku celceliyey, wartidii hadalka waxay yidhahdeen Nuuxow, Nuuxow war badan lama rabo, waxba hadalkaa badin, waad nala dooday doodiina waad badisay, hadalkiibaad nagu badisay, waxaan aad noo yaboo hayso keen baa layidhi, waxba iskula hadhin, cadaab baa idiin imaan, waa laydin baabi'in, waa laydin jari, waad rogmanaysaan, soo namay soo daabale waxdayso. Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Hadday runtaas waxaan jirin baaba nagu quuqinaysaaye la kaali baa waxaad sheegayso keen saas ini. Wuxuu yidhi nabiyullahi Muusa nabiyullahi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi war Ilaahay unbaa horta idin keeni kara, inamaa ya'tiikum bihi illah, cadaabkan Ilaahay unbaa keeni kara hadduu doono. Alla subxaan ma aha aniga jeebkayga kuma jiro, gacantaydana kuma jiro.
Yacni hadduu gacantayda ku jiro arrintuu si kaleyba noqon lahayde, laakiin Ilaahay baa idiin keeni hadduu doono oo idinla imaan. Allana ma caajisgelin kartaan oo kama fakan kartaan, cadaabkiisana kama baxsan kartaan. Aniguna hadalkaan idin leenahay naseexadan iyo wax sheegmadan aan idiin sheegayo waxba idiin tari mayso oo idin anfici mayso hadduu Allah subxaana wa tacaala inuu idin baadiyeeyo doonayo. Maxaa yeele isagaa rabbigiin ah, isaga ayaa idin maamula. Hadduu baadinimo idinla damcay iyo inaad baadiyowdaan, si kasta haddaan idinku caqli celiyo oo si walba idinla hadlo oo dhinac walba idinkaga imaado, waxba idinku tari mayso. Maxaa yeelay te Ilahay unbaa socon. Dad aan khayr lala doonin baad u muuqataan wey. Anigana hadalkaa aan idhi waa uun xillay saaray, dad wax ka soo socdaanna ma tihdin. Alla ayaa idin leh, isaga ayaadna u noqon doontaan, wuuna idinla xisaabtami doonaa wey macna. Qaaluu waxay dhahdeen yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, oo fa agtarta, waad badisay, jidaalanaa, doodannadana waad badisay, aad buu hadalkaagu u batay bay leeyihi. Ee fa'tinaa, noola imow, bimaa shayga tacidunaa, aad noo yaboohayso, cadaabkan aad noo yaboohaysa noogu hanjabayso la kaalay bay dheh. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, hadday runtaa tahay yaboohaasi, hadduu runtaa yahay macna. Qaala wuxuu yihi inamaa ya'tiikum, waxa uun idinla imaan bihi cadaabka, waxa uun idinla imaanaya Allahu, alle unbaa idinla imaanaya, in shaaa, hadduu doono, cid kaloo idin keeni karta ma jirto. Waa saas. Raxima allahu man carafa qadra nafsihi. Tabartaada ha gudbi, tabartaada ha gudbinoo soohdin aan lagugu talagelin ha gelin. Anaa cadaabka idiin keenaya iyo waad arki doontaan ma Ilaahay baa idiin keeni hadduu doono. Saa ku gaabsa adiga, intaa tahay ha dhaaf. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay caajis gelinay oo ka fakanaya ma tihidin. Walaa yanfacukum, idinma anfacayo, nusxii, aniga naseexada idin anfici mayso. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa, inaan naseexeeyo, lakum, idinka idin naseexeeyo. In kaana, haddii uu yahay, Allahu alla yuriidu mid doonaya an yuqwiyakum, inuu idin habaabiyo, idin lumiyo. Hadduu alla habow iyo lumin idinla rabo, naseexadaydu waxba idin qaban mayso, waxba idinku tari mayso naseexadaydu. Huwa isagu alla rabbukum, rabbigii way, waa midka idinlehe idin maamula. Wa ilayhi, xaggiisaana, turjacuuna, laydin celinaya. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Muxamed baa been abuurtay qur-aanka. Qul waxaa dhahdaa nebiyow, in iftaraytu, haddaan been abuurtay oon anigu jeebkayga kala imid, fa calaya, dushayda ayuu ahaaday, ijraamii, dambaabidaydu, dambaabidda anigu aan dambaabay waa u dushay. Wa ana aniguna berii'un, beri baan ka ahay, mima tujrimuuna, ay min ijraamikum, dambaabidiinana aniguna beri baan ka ahay. Wa uuxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxin, Nuux waxaa loo waxyooday, annahu amar yashaniya lan yu'mina, inuusan rumaynayn, lan yu'mina, ma rumaynayo, min qawmika, qowmkaaga xaggiisa, ilaa man cid mooye qad aamana, rumaysay hadda ka hor. Cid dambe oo ku rumayn doonto ma jirtaa layidhi. Ee falaa tabta'is, ha baasaysanin, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yafcaluuna, kuwa samaynaya, murug iyo walbahaariyana kugu ridi way macna. Wasnac, waxaad samaysaa Nuuxow, alfulka, doontii samee, biacyuninaa, indhahanaga xaalaad ku sugantay, annagoo ku ilaalinayna wey, wa waxyinaa, waxyiganaga xaala aad ku sugan tahay. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin Nuuxow, fi ladiina, kuwii dhexdooda, dalamuu, dulmiga sameeyena ha igala hadlin. Maxaa yeelay inahum iyagu muqraquuna, waa kuwa la maanshaynayo, biyo lagu halaagi doone. Am yaquuluuna iftaraahu, aayaddaas lababa waa suurtagal baa leeyahay, inay qisadii Nebi Nuux raacsan tahay oo qisada dhexdeeday ku jirtaay hadalku uu Nebi Nuux qisadiisii ku saabsay, oo waxay noqonaysaa am yaquuluuna iftaraahu, ma waxay leeyihiin Nuux baa been abuurtay. Qul waxaad dhahdaa Nebi Nuuxow, saasay noqonaysa, in iftaraytuhu fa calaya ijraamii, haddaan anigu been abuurtay anaa dembigayga iskale, aniguna dembigiina beri baan ka ah. Ama ma ahe, waxay noqonaysaa aayaddani Nebi Maxamed bay ku saabsan tahay salawatu rabbi waslamu caleyh, oo waxay noqonaysaa qisadii Nebi Nuux intay dhexda joogtay oo doodoodii soo dhammaatay, welina halaagii iyo tabaabshadiisii aan la gaadhin, ayaa waxaa la soo dhexgeliyay aayaddaasoo Nebi Maxamed lagula hadlay salawatu rabbi waslamu caleyh oo qowmkiisii ka warramaysa. Waxay noqonaysaa marka sidaynu marnay, am yaquuluuna iftaraahu, nimankii ree Maka iyo gaaladii Carabtu ma waxay leeyihiin qur-aankan Maxamed baa been abuurtay. Waxaa dhahdaa nebiyow, haddaan anigu been abuurtay dembigeeda anaa iskale, dembigiinana beri baan ka ahay. Inay marka nebiga ku saabsan tahay oo lasoo dhexgeliyo baa suurtagal ah, kadibna qisada qaybteedii kale loo gudbay. Ayib, markii laga quustay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa la wargeliyey, markay muuqatay inayna waxba ka soo jeedin Nuux qowmkiis oo 950 sano uu dhex joogay oo intaa ay doodu socotay, Oo wax u gudbinayay ayaa markaa Nebi Nuux waaka go-aankiiba xagga Ilahay uga yimid. Waxaa la yidhi: Nuuxow, intii hadda ka hor ku rumaysan mooye wax ka dambayn doono ku rumayn doono ma jiro. Wax hadda ka dambeeyo oo aad sugtaayoo ku rumeeyaa ma jiro. Ee arrinkaas yuusan ku murginin, waxay samaynayaan iyo dhaqanxumaday ku kacayaan yuusan ku warbahaarinin oo baase ha baasaysanin oo dhib ha u arkin baa layidhi. Ta labaadna, nimankan go'aan baa laga qaatay oo cagtaa la marin rabaaye diyaar garow baa layidhi. Adiga iyo inta ku rumaysay qaabkaad ku badbaadi lahaydeen doon samee baa layidhi. Doontii hagaajiyo sancee, doontii sancee baa layidhi, annaga oo ku ilaalinayno oo indhahanaga xaalad ku suganta. Biacyunina waxaa laga wadaa Rabbi indhuu leeyahay oo sugan oo xaqiiqi oo indhaha khalqiga aan shabihine, laakiin waxaa laga wadaa biacyunina waa la ilaalinaya. Doonta markuu samaynayo dhib lama soo gaarsiin karo, ilaalo Ilahay buu ku jira subxana wa tacala. Ta labaadna waa waxyinaa adigoo ku sugan waxaa laga wadaa doonta qaabkuu u samaynayo waa loo waxyoonaya. Doonta xaggee baa mismaar laga gelinayaa, mismaarka la gelinaya intee la egyahay, alwaaxda see laysugu xidhxidhahayaa, waxyi xagga Ilaahay ka yimid buu ku hagaajinaya. Tilaabaduu qaadayaba waa loo tilmaamaya, saas way macnaha. Yani sidaa yeel oo halkaa alwaaxda ku dhaji oo halkaa shaygaa ku dhajiyo, yani waxyi Rabbi buu ku hagaajinaya. Inta uu hagaajinayana waa la ilaalinaya. Saasaa Rabbi u sheegay subxana wa tacala. Kadibna Rabbi wuxuu ku yidhi: nimankaa markaan halaago arrinkooda haygala hadlin baa layidhi. Ilaahu maxaad saa u yeeshay iyo hebel maxaad ugu naxariisan weyday iyo hebel cadaab ka badbaadi iyo hayla soo qaadi bu Rabbi subxana wa tacala. Innahum muqraquun, cagtaa la marin doonaayo biyo ayaa lagu halaagi doonaaye markaan halaago igalama hadli kartid buu Rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, wuu been abuurtay oo Muxamed baa been abuurtay? Haddaynu taa iskaga wadno oo nidhaahno aayaddu waa la soo dhexgeliyey qisada. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, Muxamed baa been abuurtay qur-aanka? Qul waxaa dhadaa nebiyo in iftaraytu, haddaan been abuurtay qur-aankoon anigu la imid, fa calaya, dushayda ayuu ahaaday ijraamii, aniga dembigay, waa dembi weyntaasi, laakiin waxaabad ku xil la'aataan anigaa taa iskale hadday dhacdo. Wa ana aniguna berii'un, beri baan ka ahay mima tujrimuuna, ay min ijraamikum, dambaabidiinna aad dambaabaysaan anna beri baan ka ahay, kuma jiro idinkuna waxaad wadaan. Wa uuxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxin, Nuux waxaa loo waxyooday, annahu, arrinku inuu yahay, annahu shani lan yu'mina, ma rumaynayo, min qawmika, qowmkaaga xaggiis xaal uu ka mid yahay, ilaa man ciddii mooyaane qad aamana rumeeye hadda kahor. Intii horay kuu rumaysay mooye cid kale ku rumayn mayso ayaa loo waxyoodo loo sheegay. Ee falaa tabta'is, ha baasaysanin, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwa samaynay, waxa ay samaynayaan ha baasaysaninoo waxba ha dhibsaninoo ha ka murg. Wasnac, sancee, alfulka, doontii sancee, biacyuninaa, indhahanaga xaalaad ku sugan tahay oon ku ilaalinayno, wa waxyinaa, waxyiganaga xaala aad ku sugan tahay oo doonta qaabkaad u samayn lahayd laguu sheegi doono. Walaa tukhaatibnii, ha ila hadlin, ha igala hadlin Nuuxow, fi ladiina, kuwii dhexdoodii arrinkooda, dalamuu, dulmiga sameeyey, kuwaana ha igala hadlin arrinkooda markaan halaago. Inahum iyagu maxaa yeelay muqraquuna, kuwa la maanshaynayo biyo lagu hafin doono, lagu halaagi doono wey. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala.